Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada Soomaaliyeed ee daafaha dunida naga daawanaya dhammaantiinba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sharaf gooniya ayay ii tahay inaan halkan maanta ku kulmayno dhakhaatiir Soomaaliyeed oo magac iyo sumcad ku dhexleh bulshada Soomaaliyeed, kuwaas oo kala jooga Washington State, Maine, Minnesota iyo Tennessee. Isla markaasna waxa ay nooga warrami doonaan dhibaatooyinka coronavirus ee caalamka oo dhan, gaar ahaana communitiga Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka. Sharaf ayay ii tahay inaan halkan kusoo dhoweeyo. Aad iyo aad ayaanan ugu faraxsanahay walaalaha Soomaaliyeed ee dhakhaatiirta ah ee uu ka mid yahay Maxamed Cali, Dr Cabdikariin, Dr Rashiid, Doctoresa Muna, Doctoresa Hiba Cumar, Doctoresa Asli, Doctor Cabdilqaadir Nageeye iyo Doctoresa Amiire Cadaawe, oo iyagu kala jooga, sidaan idiin sheegaba, Washington State, Maine, Minnesota iyo Tennessee. Saaxiibayaal, marka hore soo dhowaada. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Sidaad la socotaanba, dabayaaqadii sanadkii tegey 2019 ayaa dunida waxaa kusoo biray cudur la yidhaahdo coronavirus. Wuxuu kasoo bilowday dalka Shiinaha, kadibna wuxuu ku faafay caalamka oo dhan, isagoo ku horumaray Talyaaniga, Spain iyo Yurub, kadibna soo gaaray Maraykanka, halkaas oo uu kusii hayaamay Africa. Ilaa iyo haddeertaan wax daawo ah looma helin. In ka badan 10,020,000 oo qof ayaa ilaa iyo hadda sariiraha u saaran, iyadoo ay u xijaabteen oo ay u dhinteen 499,601 qof. Dalka Maraykanka markaad fiiriso, waxa uu ku dhacay 255,650, iyadoo ay u dhinteen 127,528. Maalinba maalinta ka dambaysa dadku way sii dhimanayaan, kuwana sariiraha ay u fuulayaan. Ilaa iyo hadda wax daawo ah lama helin. Waxaan jecelahay bal marka hore inaan idinku duwo dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee meelaha aan idiin sheegay kala jooga inay iskaayo baraan iyo hawsha ay qabtaan. Saaxiibayaal, soo dhowaada marka hore.
Axmed, waad mahadsan tahay fursaddaad maanta na siisay. Aniga magacayga waa Cabdikariim Siciid. Waxaan ku noolahay magaalada Maine, gaar ahaan magaalada Lewiston, gobolka Maine. Markaan waxaana ka tirsanahay waa hay'adda la yidhaahdo magaceeda New Mainer Public Health Initiative. Waa hay'ad u taagan oo dadka Maine ku cusub in wacyigelin oo caafimaad ahaan oo la siiyo oo la baraarujiyo oo la quwad geliyo markay ku cusub yihiin Maine, markay soo degaan.
Marka ma qaxootigaad qaabilsan tihiin?
Qaxootiga iyo dadka gobollada kale kasoo guuro oo Maine soo dego oo dhan waan caawinaa. Waxaan la shaqeynaa af Soomaaliya keliya maaha, dad kale afka kale ku hadlana waan caawinaa, af Carabiga iyo Faransiiska af ku hadlo, dad Faransiis ku hadlo noo shaqeeya. Marka dadka ku cusub Maine iyo dadka meelaha gobollada kale kasoo guura iyo haddii qaxootiga la keeno waan caawinaa, haa.
Aad baad u mahadsan tahay, Doctor Cabdikariim Saciid oo reer Maine ah. Hibo ayaan u baaqayaa.
Waad mahadsan tahay. Magacayga waxaa la yidhaha Hibo Cumar. Anna waxaan ka tirsanahay hay'adda New Mainers Public Health Initiative. Marka waxaan ahay maamulaha barnaamijyada, program director, badanaa baraarujinta caafimaadka iyo hooyooyinka iyo carruurta ayaan la shaqeeyaa. Maxay ahaydeenay, marka takhasuskayguna waa masters in public health, dhakhtarad ma ihi anigu.
Waa tahay. Muna oo iyaduna reer Maine ah.
Are we speaking in Somali or English? I'm sorry.
Somali.
Okay, so it's so broken, so bear with me. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan oo meel walba ku joogaan Maraykan. Magacayga waxaa la yirahdaa Muna Mude. And by the way, ani waxaan ahay one of the most newest public health professional. Mar hore mar dhowaan qalin jibiyey with my master's in public health. And waxaan ku noolahay magaalada Nashville, Tennessee, and waxaan la shaqeeyaa local county public health department. And waxaan ahay communicable disease investigator, dadka oo diseaseka coronaviruska baara, investigation aan ku sameeyaa. Shaqadeeda badanaa waxaas bay ku kooban tahay. And marka I'm so happy to be here, but badanaa aniga mala shaqeeya keliya dadka qaxootiyaasha ah. Waxaan la shaqeeyaa dadkoo dhan oo ku nool magaalada Nashville, Tennessee.
Aad baad u mahadsan tahay. Reer Tennessee weeye, waa khalday, Maine ayaan moodayay. Rashiid waa reer Maine, soo maahan isagu?
Yep.
Haye Rashid, soo dhowow.
Magacayga waxaa la yidhahaa Dr. Rashid Daher. Yani waxaan ku dhashay waddanka Ethiopia. Jaamacadda first degree, second degree medicine xaggan kusoo qaatay. Takhasuskayga waxaa waye public health, Purdue University baan ka qaatay. Hadda waxaan la taliye saraan u ahay New Mainer Public Health Initiative dhanka caafimaadka dadweynaha. Si kalena waxaan u qaabilsanahay community clinical service, sida cudurka caabuqa COVID-19 inaan bulshada bara. That's all what I am.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Minneapolis oo ah meesha ay ugu badan tahay Soomaalida qaxootiga ah ee dunida ku nool ayaan jecelahay hadda inaan aado, oo laba dhakhtar oo ka mid ihi dhakhaatiirta ku howlan COVID-19 ama public healthiga ay khadka toos ugu jiraan. Amiira iyo Asli ayaan jecelahay inaan soo dhaweeyo iyaguna, bal si ay nooga warramaan hawsha ay halka ka hayaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aniga magacayga waa Asli Aadan Ashkir. Waxaan ahay public health nurse. Takhasuskayga gaar ahaan waxa waaye caruurta iyo hooyooyinka. Waxaan ka shaqeeyey oo muddo 40 sano ka badan ayaan la shaqeynayey, aan ka shaqeynayey areadan public healthka ah. Ha noqoto Soomaaliyaan kasoo shaqeeyey, Imaaraadka Carabtaan kasoo shaqeeyey, halkan Maraykanna 10 sanaan ka shaqeeyey. Meelaha aan ka shaqeeyey waxaa ka mid ah waaxda caafimaadka ee Minnesota oo aan retirementa ka qaatay 2 sano ka hor. Hadda waxaan ahay advisoran, waxaan u ahay hay-ad la yiraahdo Briva Health. Briva Health waxa weeyaan hay-ad dadka ka caawisa inay helaan kaarka caafimaadka. Laakiin marka COVID uu bilowday, maadaama aan dad badan oo Soomaali ah ay nagu xiran yihiin oo aan ka caawina xagga kaarka caafimaadka, waxaan niri waa inaan dhexda xiranaa oo aan ka qayb galnaa howlaha looga hortegayo ama lagu hakinayo COVID. Marka program la yiraahdo Rise to Stop COVID ayaan bilownay oo waxyaabo badan isugu jira, barnaamijyaal badan. Marka ana tiimkaasaan ka mid ahay hadda.
Aad baad u mahadsan tahay, Asli. Amiira Cadaawe, soo dhowow. Minneapolis ayaa degan tahay, maxaad qabataa, xaaladaada bal?
Waa mahadsan tahay. And magacayga Amiira Cadaawa lay dhahaa. And waxaan rabaa inaan dhaho dhakhtar ma ihi. My background waa public health. So and public health muddo badan ayaan kasoo shaqeynaya, hadda 15 sano ku dhowaad, laakiin badanaa 14 sano waxaan kasoo shaqeeyay dowladda, ilaa iyo governorka xafiiskiisa ayaan kasoo shaqeeyay. And hadda hay-ad la dhaho Beautywell ayaan found gareeyay 2 sano ka hor, oo ma aragtay ka shaqeysa arrimaha dadka chemicalska jirkooda galo, sida dadka iscadeynaya dhibka oga imaato, ama environmentka chemicalska galay iyo xiriirka u dhexeeyo caafimaadka bulshada. So marka waxaan sameynaa cilmi baaris, waxaan sameynaa badanaa policy advocacy. Hay-adeena badanaa advocacy ayaan sameynaa iyo dadka laga wacyigelinayo, dadka laga educate gareynayo. Marka had uu COVID imaado, maadaama aan public health background aan leeyahay, and waxaan bilownay inaan caawino dadkii hay-adihii lacagta kusoo qaatay in ay COVID ka shaqeeyaan, maadaama ay public health background lahayn, in aan siino wax la dhaho technical assistant ama ah inaan educate gareyno tiimkooda oo community health workerska siday oga shaqeyn lahaayeen arrintaaseytun, iyo messagingka oo COVID ku saabsan sidii loo controlin lahaay messagingka. Sidaa ogtihiin, dadkeena Soomaalida badanaa informationka waa sii kala, like waa sii kala badbedelnaa. So sidii information sax ee dadku u heli lahaayeen ayaan ka shaqeynaynay. Marka hay-adaha aan la shaqeynana waxay ku yaalaan Minnesota iyo Fargo, North Dakota. Aan u provide garayno technical assistance iyo advocacy. Waxaan sameynayna advocacy isbitaalada. Dadka hadda dhibaato badan ayaa ka haysto, so stateka ayaan advocacy aan ka sameynaa, iyo stateka si ay lacag u geliyaan communitygana advocacy ayaan ka sameynayna.
Aad baad u mahadsan tahay. Iscadayntan uga dhegay gabdho fara badana su-aal kuu qaba inaad uga jawaabto waan rajeynayaa xilliyada soo socda. Haddaad hadda inta barnaamijku uu socdo aad noo dhexgelin kartana faa'iidada laga helo caddaynta iyo khasaaraheeda, waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Cabdiqaadir Nageeye, mute ayaad ku jirtaa, waa kaa gudbaya ahaa, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waa idin salaamay, ummadda Soomaaliyeed oo daawanaysana sidoo kale waan salaamay.
Magacayga waa Cabdiqaadir Maxamed Nageye. Waxaan ku noolahay gobolka Maine, magaalada Lewiston. Kulley waxaan la shaqeeyaa hay-ad la yiraahdo Maine Immigrant and Refugee Services. Waa hay-ad la shaqeyso bulshada dadka soo galootiga ah. Micnaha kulley waxaana ka ahay ku-xigeenka hay-adda, madax ku-xigeenka hay-adda. Marka bulshadan aan la shaqeynaa inta badan wax walba marka ay u baahan yihiin, hadday noqoto xagga shaqadoo kale ama hadday noqoto caafimaad in lagu xiro ama hadday noqoto iskuulaadkoo kale in lagu xiro, waxyaabahaas dhan ayaan kala shaqeynaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Dr. Maxamed Cali. Maxamed Cali oo isna public health ah oo Washington Seattle degan ayaan jecelahay inaan u baaqo mar kale.
Maasha Allah, khayr badan Allah ku siiyo Axmed Cabdilla Idaa Waqaca, waryaheenna caanka ah. Runtii aad baad ugu mahadsan tahay sida aad bulshada ugu heelan tahay inaad mar kasta u gudbisid fariimaha ay u baahan yihiin. Sidaa sheegtay, inkastoo public healthiga iyo dhakhtarnimo laysku qaldo, muhiimadda aad u dan leedahay waa la garanayaa. Waxaad ka wadaa dadkii caafimaadka ku shaqaynaya ama ku howlanaa. Taasaanu ka mid nahay, dhakhaatiir maanan yihiin saad u sheegtayba. Magacay waa Maxamed Aadan Cali, waxaana joogaa Washington State, meel Seattle ka agdhow oo metropolitankaasaan ka agdhowahay ee Seattle area. Professionka aan ku shaqeeyo ama xirfadda aan ku shaqeeyo waa public health, sida dadka badankii ay sheegeen. Waxaana u shaqeeyaa countygeena public healthiga King County loo yaqaano. Taariikhdeeda waxaa ka mid ah inaan qayb ka ahay oo co-founderka Somali Health Board, inaan, maxaa la dhihi jiray, Washington State Public Health Associationka aan boardkiisa ku jiro, iyo kuwo kaloo international NGOs ah oo caafimaadka adduunka dadweynaha Africa wax ka qabta. Waxaa kaloo intaa runtii iiga soo dhow, sida COVIDka uu bilowday, waxaa la ii deploy gareeyey oo aan ka mid ahay countygeenna responsega, maxaa la dhihi jiray, COVIDka, gaar ahaana role oo equity officer loo yaqaano ayaan ku howlanahay, oo wixii ka dambeeyey January, February, March ilaa iyo hadda howshaasaan, maxaan ku rahdaa, aan ku jiraa, oo aan runtii aan aad ugu faraxsanay maanta inaan qayb ka noqdo in reer Maine, reer Minnesota, Tennessee iyo gobollo kaloo insha Allahu dadkoodii oo ku howlnaa howlahan oo kale inaan iswada baranayno, wada sheekaysanayno, aanu isdhaafsanayno wixii aaraa ah ee qof waliba macnaha saas oo kale. Mahadsanid, Axmed.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Saaxiibada nagu soo biiray, waxaa farxad iyo sharaf ii ah inaan galabtay halkan kula kulansanahay oo aan dhegaysanayno aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadoodaba howlwadeennada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka iyo sida ay u caawin karaan walaalaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka guud ahaan, gaar ahaan Soomaalida iyo adduunka oo dhanba. Aad bay runtii sharaf iigu tahay. Waxaan jecelahay bal inaan u yeero Cabdikariim Saciid, bal in uu nooga warramo COVID-19 iyo statekiisa iyo saameynta uu ku yeeshay.
Waad mahadsan tahay, Axmed. COVID-19 horta annaga markuu casekii ugu horreeyey aan magaaladeena, magaaladan degan ayaa laga helay Auburn. Naag booqotay Talyaaniga, markii kasoo noqotay ayaa la baadhay. Casekii ugu horreeyey la helay waxay ahayd April dhexdeeda. Marka waxaan sameeyey anigu, maadaama hay'addeenu ka shaqeyso caafimaadka guud, waxaan u yeeray Abdiqaadir baa ka tirsanaa, Dr. Rashiid, Hibo iyo hayado kaloo iminka naga maqan ayaan soo fariisiyey miiska. Marka waxaan nidhi task force waxa la yidhahdo inaan sameyno, aan kasoo hor jeedo COVID-19ka, sidii dadkeena aan bulshada aan ugu sheegi lahayn COVID-19 wuxuu yahay lama garanayo, cudurku wuxuu yahay, virusku annagana nagu cusbaa, statekana ku cusbaa. Marka waxaan sameynay inaan dadkii wacgelin gelino oo sidii la isku ilaalin lahaa. Marka COVID-19 horta annaga statekeena, dad statekeena bad ahaan 22% da ahaan waa da 56, 56 da ahaan waa dadka weyn weeyaan da'doodu. Marka waa dad waaweyn oo 22% baa degan. Marka iyagii buu inta badan saameeyey xoog markuu statekan soo galay, inkastoo dhimasho badan aanaan helin annagu, laakiin aad dad badan baa qaaday. Kabacdi markii annagu task force aan sameynay, Waxaan sameynay, Soomaalida badan inta badan oo taqaanaa waxay isticmaalaan WhatsAppka. Labada masaajid group waxaan leenahay WhatsApp. WhatsAppkaasaan fariinta ugu farraa, aan u dirnaa taxadirka la sameyn lahaa. Markii hore waxay ahayd dee in gacanta laysa salaamin, in lays social distancing wax lahado, in la kala joogo, inaan las booqan, ilaa dowladdu markii dambena stateku ay kusoo dhawaaqday in stateka la xiro oo guryaha la joogo oo iskuulladiina laga fariisto. Taasaa markaa xoogaa mashaakil badan dee bulshadeenu ay la kulantay, waayo carruurtii 8 saacadood kaa maqnaa oo dhan baa guriga soo guryaha soo fariistay. Iyagiina markaa waxaan wacgelinta guryaha anagoo joogno baan telefoonada wici jirnay. Hibo iyo gabdho kale oo group ka tirsanaa, ilaa 500oo qoys ayay telefoonada garaaceen guryaha oo fariinta loogu diri jiray oo la oran jiray marka inayna carruurta banaanka u bixin, in guryaha lagu hayo, inaan la isbooqan, inaan la isku iman. Marka ilaa May dhexdeeda adigu waan fiicneen, cases-ku nagu yaraayeen annaga. Wax dee Soomaali ama dad kale qaxooti cases qaadi may jirin. Inta badan dadka Maine u dhashoon baa qaadi jiray. Wixii ka dambeeyey May 15-keedii ayaa markan la soo galay annaga. Badanka dadkeennu, dhalinyarteennu, inta badan waxay ka shaqeeyaan nursing home ama waxa meesha dadka lagu hayo oo dadkan cadaanka lagu hayo ayay ka shaqeeyaan. Markay xagga ka soo qaadaan wiilasha, waxaa lagu yirahdaa ama gabdhaha ka shaqeeyo inay quarantine galaan, gurigooda iska tagaan. Markay guryaha yimaadaanna waxay u imanayaan walaaladood, aabbayooshood iyo ayey iyo family-ga joogo. Dadkii markaasa ku qaadsiiyeen, dadkeenii bay qaadsiiyeen. Marka case-ka wuxuu noqday inuu nagu bato. Iminka marka waxaan maranay last week, waxaan maranay weekii hore marka lasoo dhaafay. Horta guud ahaan aan kuu sheego numberka dadka madow oo degan Maine waa 1.6%. 2010 censuskii la tiriyey waa 1.6% of the population baan anagu. Aad baan u yarnahay, laakiin case-keennu iminka dadka madow waxaan maranaa waa 28.7 ayaa maranaa dadka ku dhacay weyaan. Marka afartii qof oo socoto mid ka mida COVID-19 buu leeyahay, waa dad madow. Dadka madowna wax u badan dee waa annaga iyo dad Afrikaan kale iyo ka yimid baa jira, West Africana. Marka numberka cases-ka la qaaday iyo waxaa inta badan waxaa daba socda Dr Rashiid. Dr Rashiid baa kala saarsaaro inoo faahfaahin doonaa duulayra, marka isagaan u gudbin doonaa duulayra.
Rashiid, soo dhowow, doctore.
Asalaamu calaykum, Cabdikariim, waa mahadsan tahay. Waa siduu isagu sheegay, horta State of Maine tira ahaan shacabka ku nool waxaa waaye waa 1.34 milyan, 1.34 milyan weeye. So tiradaas gudaheeda dadka maaragta people of color loo yaqaano boqolkiiba waa 5. Markii hoos loo qaado people of colorka, dadka African, maxaa waaye, African ama black la dhaha, waa 1.6% weeye. So ilaa hadda maantadan aan joogna waxaa weeye total number of COVID case, tirada caabuqa cudurka COVID waxa laga helay statekan waa 3,154. So 3,154-kan case waa maalintii cudurka koogu bilaabay oo Cabdikariim markuu sheegaya markii lagu dhawaaqay case-ka koowaad aan asaasnay Lewiston Urban COVID-19 Task Force amba response team baa la asaasay oo Cabdikariim madax u yahay. So maalintaas laga bilaabo ilaa hadda maanta 3,154 markaan qabna, 3,154, 16-ka county oo Maine ka kooban yahay si wada jir ee muu saameynin cudurka. Wuxuu saameynay dhanka koonfurta oo stateka oo ku kooban saddex county oo York County, Cumberland County iyo Androscoggin County. Saddexdan county a cudurka 80% uu saameeyey. Tira ahaana shacab ahaan markii la fiiriyo gobolka Maine, 70% shacabka Maine wuxuu ku nool yahay saddexdan county ku nool yahay. So annaga Soomaali ahaan, Soomaalida intay ku nooshahay see cudurka ku saameeya arrinta leh? Soomaalida laba state, laba county bay ku nool yihiin: Cumberland County oo magaalada Portland hoos imaada iyo Androscoggin County oo magaalada Lewiston iyo Auburn ay hoos imaadaan. Labadan county waxa weeye waa labada cudurka zaa'id u saameeyey weeye. So haddaan kuu soo qaado Cumberland County, ilaa hadda 1,656 qof buu ku dhacay. Androscoggin County afar boqol iyo 69 buu ku dhacay ilaa tirada maanta la jooga. So markii haddana hoos loo dhaadhiciye oo hoos loo dhaadhiciyey, county ahaan hoos loo dhaadhiciyey, zip code loo dhaadhiciyey, magaalada Lewiston iyo magaalada waa magaalada saameynta weyn State of Maine dhammaana per zip code markii la dhahaa uu yeelay. Waa magaalada haddana markii oo Soomaali amba dadka madow proportional la dhaha zaaid ay ugu nool yihiin. So waa Lewiston. Tan kale waxaa waye waa magaalada kale waa Portland, haddana waa magaalada oo ay Soomaalida ay ku nooshahay. So markii laisku celceliyo boqolkiiba ilaa hadda, markii cudurka laisku celceliyey oo maaragtay jinsiyad loo bedela, boqolkiiba ilaa maantadan ku gaarayaa 30%. 30% cudurku dadku ku dhacay waa inuu yahay dadka maaragtay oo people of color la dhahaa, oo gaar ahaan run haddii la dhahaa dadka madowga amba Afrikaan ahaan u badan. Markii tanay laisbarbar dhiga within United States, state oo maaragtay cadaalad daradan oo kale ku dhacay markii cudurka COVID-19 la dhahaa ma ka jira taariikhda Maraykanka. Waa stateka cudurkan sida zaa'idka ah dadka laga tirada badan yahay zaa'id u saameeyey, waa State of Maine way. So muxuu saameeyey cudurkan? Ilaa hadda 104 qof buu ilaa hadda dilay, inkastoo hadda tirada geerida oo rasmi ah dadka madow aan lahaynin. Soomaali ahaan tirada aan garanaynin ilaa hadda hal qof weeye, hal qof keliya naga geeriyooday. Dad badan baa hosbitaal ku jiifa ilaa hadda ay jiifa. Laakiin nasiib wanaag, dadka badanka cudurkan saameeyey Soomaalida waa dad dhalinyare ah. Sidaan u ogsonnahayna dadka dhalinyarada cudurkan, inkastoo oo dad qaar oo dhalinyarada cudurkan dhibaato weyn u keeneen, laakiin badi cudurkan dhib weyn muu keena. Taas nasiibkaas aan ku badbaadnay. Markii tirada geeri, markii tirada dadka cudurka qaaday iyo tirada dhamata la fiiriya, tiradeena dhamata waa yar tahay. Laakiin hadda ma dhihi karno weli geerideena yar, ma dhihi karno. Cudurku wuu socdaa. Saf mareenka hore annagu way dadka zaid noo affect garoobay. Intaasaan ugu baxayaa. Waxqabadkii waxa kale kolle Cabdiqaadir iyo Hiba ku dambeyn doona.
Aad baad u mahadsantahay, Doctoresa Hiba. Maxaa ugu wacan ayaad is leedahay dadka madow inuu cudurku u bato?
Badanaa de waxaa, maxay ahaydeen, waxaan nahay dadka ka shaqeeya, dadka wax nadiifiya, essential worker kuwa loo yaqaano, oo ah, maxay ahaydeenay, Walmartiyadii dadka iyagii baa ka buuxa oo shelfigii buuxinaya, meelihii shaqo frontlineka oo dhan dadkii madoobaabaa shaqaynaya oo minorityga u badan. Marka maxay ahaydeenay, sababtaasaan u malaynayaa ay noo saamaysay. Home healthiga iyay Soomaalidu aad iyaguna uga shaqeeyaan. Marka meel kastoo essential lady oo ay dadku shaqaynayeen intuu cudurku faafayeyba, meelahaasaana laga soo raacay.
Waa gartay. Cabdiqaadir, maxaad ku daraysaa Nageeye Maine intaanan ka bixin? Mute ayaad ku jirtaa, saaxiib, haddaad maqasho.
Sorry, raalli noqo. Waa run sida Hibo sheegtay iyo Dr. Rashiid iyo Cabdulkariim inta sheegeen. Waa run, inta badan caruurta oo micnaha bulshadeyna kasoo baxdo home health care ayay ka shaqeeyaan, ayagoo inta badan ay isleeyihiin waa caafimaad qabtaa, kulley dhibka adig kuma saameynayo. Marka waxaa laga yaabaa in markay soo shaqeeyaan bulshadii ay kusoo laabtaan, bulshadiina micnaha sidaa ay iskaga taxdirin ay ku faafiyaan sidaa. Marka caruurta kadibna waxaa jira dadkeena inta badan meelaha micnaha ay ku nool yihiin waa meel aad micnaha ayagoo dhan oo complex la dhaho ama meel crowded ay ku badan yihiin, apartment yaasha oo kale. Si micnaha ay iskaga celiyaan oo kale, waxaa laga yaabaa inay isticmaalaan hal micnaha jaraanjaro kale, ama waxaa laga yaabaa inay isticmaalaan meel playground oo ayagoo dhan isugu imaanayaan. Marka cudurka saa dartiis ayaa kulley uu u faafay bulshadeyna, zaaid uu u saameeyey. Taas ay waxaa kaloo sii raacaa wacyigelintii markii la sameynayo. Waxaa laga yaabaa bilowgii in micnaha akhbaarta loo sheegayo inba akhbaar oo ayaga markaa ay fahansan yihiin inaysan ahayn. Warqadooyinaa laga yaaba in loo diro ama waxaan ayaga aan aqrin karin ama fahmi karin. Taasna waa dhibaato aad u weyn ay micnaha kulley bulshadeena ay u keensatay. Waa gadaal dambe umaan kulley markii dambe aan wacyigelin badan oo sida videogo kale ama WhatsAppka gadaashan dambe umaan ka sameynay, laakiin markaasba waa mar oo annagoo dhanba cudurkii magaaladeena ama communitygan bulshadeena uu zaaid ugu faafay.
Aad baad u mahadsan tahay.
Marka waxaan kaloo rabay inaan sii raaciyo task forceka sida loo abuuray. Waxaa wax badan ayuu qabtay.
Sida micnaha haddii la yiraahdo dadka micnaha shaqooyinka qaar ayaa kasoo fariistay, in micnaha unemployment oo kale in ama loo buuxiyo oo kale, waa taskigeena ayaa ku shaqo lahaa. Waxaa kaloo jiray micnaha rental relief wax la yiraahdo, dadkii micnaha maadaama dad qaar shaqadii aan kasoo fariisteen, laakiin gurigii micnaha kiradii ay ku yara adkaatay, meelaha service providerka annaga ah bulshadeyna ayaan kulley ka yara caawinaynay. Waxaa kaloo jiray micnaha dad qaar marka lacagaha micnaha dowladda oo kale ay soo diraysay in dad badan uu kasoo yara raagay, in micnaha sida bangiga oo kale in aan u furno, inkastoo oo micnaha qofka bangiga uu tegi karin, laakiin waxaan u fududaynay inaan micnaha Zoom callka ama telefoonka oo kale aan aga qabano. Kulley intaas dhanba waa wax aan bulshadeyna aan oga caawinayna task forcekaas oo micnaha howshaas ay qabanayeen. Kolley cudurka kow markuu bilaabanayo, waxaa weeyaan korta Wadajir iyo xagga dowladda dhinaceeda haddaan fiirino, waxaa weye caawinaad badan saas agama helin, laakiin waa bulshada sida ay iskugu xirnaatay ay micnaha danta guud ee bulshadeyna aan eegnay. Waxaa kaloo jira dadka micnaha markii oo 2 week oo kale aad micnaha quarantine oo kale aad gashid la dhaho, ama ayba ka cabsanayaan labadaa week oo micnaha qofka hadduu shaqeynayo 2 week xaafadda iska joog la dhaho, oo meelaad micnaha rentiga wax ka bixinaya ama hotel keligii qofka ma tagi karo. Dowladda waxaa aad aad micnaha kulley noogu daahisay in micnaha dadkaas oo kale oo positiveka markii laga helo si micnaha meel ay u yeelaan ay sameyn waayeen, sida hoteeladoo kale in la geeyo dadka. Micnaha waa wax bulshada ay u baahneed ee aadna iga soo daahisay. Micnaha kulley waxyaabahaas dhan ayaa micnaha bulshadeena ay ugu badan tahay in micnaha saas oo ugu faafo cudurka COVID-19.
Aad baad u mahadsan tahay, Amiire Cadaawe oo reer Minneapolis ayaan jecelahay inaan hadda u baaqo howl kale oo shaqo u degdegsan, anigoo uga mahad celinaya waktigeeda iyo aqoonteedaba. Amiire, soo dhowow.
Mahadsanid.
Minneapolis waa gobol ay Soomaalidu ku badan tahay. Saameynta uu ku yeeshay COVID-19 dadka Soomaaliyeed iyo wixii aad ka qabateen iyo waxa idiin qorshaysan.
And siduu qof kasta ka hadlay stateyada kale, Soomaalida dadka waxay ka mid yihiin midabka people of color, especially Soomaalida waa dad madow ah. So wixii ayaka saameeyey ayakana aad ayuu u saameeyey. Marka statekeena cabaar ayaan ka dhaadhicinayna in ay datada ay stratify gareeyaan ama ay kala saasaaraan, ay u kala saaraan dad kala duduwan. Soomaalida sidaa og tahay waxaa lagu daraa dadka, ma aragtay, African American ayaa lagu daraa markii datada la xisaabtamayo. Laakiin anecdotally ama qiyaas ahaan, ma aragtay, Soomaalida aad ayuu u saameeyey statekanetun. Sababta u saameeyena waxay tahay Soomaalideena dad oo walba waxay ahaayeen dadka waaweyn, khaasatan pre-existing conditions ay qabeen ama xaalado oo, ma aragtay, sokoray qabeen ama dhiikaray qabeen ama neef ayay qabeen. Marka jirooyin hore ayay dadka badankood ay qabeen. Not only jirooyin, markii la fiiriyo Soomaalida sideedaba xagga caafimaadka annaka kuma fiicanin. Dad oo, maaragtay, dhakhtarka maalin kasta taga ma nihiin. Prevention kuma dadaalno, cuntadan cunno kuma dadaalno. So health behaviorkeena, dhaqankeena caafimaadka owalba xumaan. So tiyo COVID oo ku darsamay, and COVIDna wuxuu raadsadaa dhibkaasoo kale ayuu raadsadaa. So Soomaalida saas uu u saameeyey maadaama ay jirooyinkaas qabaan iyo siday u nool yihiin. Badanaa dadka Soomaalida apartments ayay degan yihiin, hadday noqoto public housing ama rental apartments. Marka COVID waa cudur aad u faafo. Dadkii marka guriga isla degan yihiin, qofkii hadduu ku dhaco, in qofkii la isolate gareeyo way suurtagali kartaa, laakiin waxaa laga yaaba dadka qaarkood hal musqul inay wadaagaan. So waxa sii faafiyeyna waa taas iyo dadkeenoo ka dhiga arrinta stigma oo qarinayo. Dad waxaa jiray oo qarinayo inay qabaan, bannaanka usoo baxayo, dadkii waaweynaa guryaha u tagaayo oo, ma aragta, sii faafiye. Marka haddaan fiiriyo Soomaalida faafitaankeeda waa sometimes waa madax adeeg aan qabno too, oo, ma aragtay, markii information dadka loo sheegayo dad dhegaysto badanaa ma ahan, ama hadday dhegaystaanna way sii kala bedbedelaan. So I think waa wax aan haddeertan cashirna ay tahay dadkeena inay ka bartaan moving forward, COVID markuu dhammaado, ay tahay in caafimaadkooda ay ku dadaalaan. So marka saameyntaas weyn taas ayaa u keentay. Tan kale oo saameynta kale u keentay, Soomaalida isbitaaladii ayay ku dhibaatoodeen.
Sidaa og tahay, waddankanaytun healthcare systemkeeda waa very racist. Dadkii waa la cunsuriyeynayaa. So dadkii markii isbitaalada la admit gareeyo, dadka waaweynaya khaasatan dhibaato badan ayay la kulmeen. Hadda faamilo ayaan aan caawiyaa oo, ma aragtay.
Amiira naga baxdee.
May, waa maqalnaa Amiira, waa maqalnaa, way ku jirtaa.
Freeze all.
No, waa fiican yahay, xaalku waa fiican yahay, xaalku waa fiican yahay.
Yeah, so family ayaan, ma aragtay, hadda la shaqeynaa oo noqday like oo dhibaato healthcare systemka la kulmaayo, sidii loo address gareyn lahaa, because COVID qofkii markuu ku dhaco and other conditions ayaa ku dhaco markii hadda isbitaalka la tago. So marka we're trying to investigate conditionskaas ee dadku u dhimanayaan. Is it just COVID mise isbitaalada systemska racismka ka jira waaye? So we're doing policy advocacy and we're trying ways that hospital CEOska aan ula kulmi lahayn, issueskaas kala hadli lahayn. So marka si gabagabadii aad ayuu dadkeenu u saameeyey, and I think kulligeenna cashir ay tahay waa inaan ka barano markuu COVID dhammaado in caafimaadkeena aan ku dadaalno iyo dadkeena sidaan u bari lahayn patient advocacy, oo qofka bini aadanka familkooda inay u advocate gareyn ama qofka naftiisa u advocate gareey. So marka cashir badan ayaa la bartay oo mustaqbalka caawin doono.
Aad baad u mahadsan tahay. Asli oo reer Minneapolis iyaduna howlo ku taagan tahay ayaan jecelahay bal inay noo sheegto. Dadka Soomaaliyeed waa dad aad isu dhex gala sida Amiir ay sheegayso. Wacyigelin ma hesheen, ama idaacado ama TV-yo ama jaraa'idada ama WhatsAppyadii hadda reer Maine ay sheegayeen arrintaa iyada ah? Masaajidada ugu badan meelaha ay Soomaalidu degtaa Minneapolis ay ku yaalaan. Arrintaa maxaa laga qabta?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallaahi Amiira si fiican usoo koobtay wax walba oo ku saabsan Minnesota. Waxaan ku dari lahaa in, maxay aheeday, loo wada istaagay COVID iyo dadkeena sidaan wax ugu qaban lahayn. Dadkeena sidaa ogtihiin waa dad aaminsan wixii Ilaahay ii garto ayaa igu dhacaayo, haddii Ilaahay ii gartana waa dhimanayaa. Marka arrintaas iyadoo run ah ayaa waxaan la kaashanay wadaadada, imaamadan la kaashanay bar arrinta tawakalka ah inay dadka oga waramaan. Marka si fiican ayaa imaamadeenna weli kuwa ugu waaweyn ay soo fariisteen Somali TV, ay soo fariisteen reediyoyaalka, maxay aheeday, dadka ay dhegaystaan, ay u sheegeen. Waxaan xasuustaa tusaalo sheekh imaam weyn, Ilaaha weyne, oo noo joogo, wuxuu ku yiri nin baa rasuulku u yimi, uu yiri, sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu ku yiri, "Neefkayga geela ayaa xagga joogee, ma xiraa mise waa iska daayaayo tawakalaan u daayaa, Ilaahayaa ii ilaalinaya?" Markaasuu wuxuu ku yiri rasuulka, "Soona xer, tawakaltana raaci, laakiin neefkaagii ha sii daynin, ha ku xirnaado. Ilaahay hadduu u garto inaad u noqotidna waa u noqonaysaa." Marka wuxuu yiri dadaalka ma reebana, waa in aan dadaalno, waa inaan qaadano amarka ay bixinayaan gobolka laga bixinayo. Taas xataa waxay keeneen axaadiis badan iyo aayaal Qur'aan ah oo dhahayo qofka waa inuu raacaa amarka meesha uu degan yahay, amarada laga bixiyo waa inuu raacaa. Tii ahayd dadka kala durugsanaashadii, tii ahayd in la xirto, maxay aheeday, afdaboolkii in la xirto, tii ahayd inaan guriga laga bixin adigoo dan gaar ah oo muhiim ah u baxaayo ma ogiye, haddaa baxdidna aad raacdid arrintii ahayd. Hadda dukaamada Soomaalida haddaad tagtid oo halkan ku yaallo, dadkii way isu dhadhow yihiin. Haddaad tiraahid, "War maa kala fogaataan?" haddaad tiraahid, oo ma COVIDaa ka baqanaysaa lagu leeyahay, adaaba laguga ceebeynaayo sida qof baqanaya ama geeri ka baqanaya. War baqdin ma aha, laakiin dadka waa inay kala fogaadaan. Qofaa waxaan arkayaa maaskigii waa u xiran yahay, laakiin garka hoostiisa u joogaa. Markaasaa ku iraahdaa, shaqadii loogu talagalay bahalkii ma qabanayee, bal maxay ahayday, kor u qaad. Markaasuu leeyahay, Ma anaa iga cabsanaysaa? Ma qabo ani bahalka." Marka kuma dhihin ani waa qabtaa, kuma dhihin, laakiinse adigana xiro, anna aan xirto, labadeennabo. Anna wixii aniga aan qaban kaa badbaadina walaalow, adigana hadday wax jiraan waa isbadbaadinaynaa. Ilaahayna hana badbaadiyo, waa tala saaranaynaa isagana. Marka dadkeena arrintaas sida looga dhaadhicin lahaa horta xoogaa way cuslaatay. Dukaamada xataa waxaa la rabaa iyaga inay, ma aragtay, ay hirgeliyaan amarada la bixiyey. Dukaamadeena kuma arkaysid dukaan oo 2 mitir hala kala dheeraada ama calaamad u yeela. Dukaamada gaalada markaan tagno meel walbay ku qoran tahay, waraaqihii gacmaha laisaga tirtirayaa meel walba yaallo.
Maski waxaan arkay
Haddii laga xirana, doctoraysa, haddii laga xirana oo la ganaaxana, wuxuu leeyahay muslimnimo iyo madownima la ii ganaaxay.
Waa kaa, sidaa wey.
Marka dadkeenna
Markaan la hadalno oo annagii u tagno oo u sheegnona, wuxuu ku leeyahay warkaas wax jira ma aha ee nagala tag. Maxaa kaleeto annaga hadda gobolkeena la yiri, markii la yiri yaa la isu bixin oo 2 bilood ay ahayd muddadaas, dadkii guryahooday joogeen, laakiin maxay samaynayaan? Guryihiyaa laisugu imaanaa, tur baa la ciyaaraa soonkii. Qof baa ii sheegay sideed oday oo guri wada fadhiya oo laadhuu ciyaarayaan u tag uu yiri. War adeer, maxaa dhacay markaan dhahayna, dee ha bixina sawtiina la yiri. War ha bixinta tanaaba kasii daranba. Maxaa kuu keenay dadkan kaleeto? Adiga kaligaa ayaa la rabaa. Markuu qofku u imaanayana waa inaa afxiranta. Marka talooyinka qaadashadoodii kastoo way nagu adag tahay inaan hirgelinno wixii maanta amaro ah ee nala faray. Marka anigaan kula hadlaaya, afar qof aan aqaano Minnesota COVID u dhimatay, afar qof oo aan aqaano. Marka kasoo imagine, anigana ma ihi dadka aad u yaqaana ma ihi. Marka waxa weeyaan geerida siday u sheegtay, aadaa ugu faraxsanahay hadda advocacygan iyo maxay ahaday dadka in loo hadlo oo ay wadaan dhalinyarada ay wadaan waa wax fiican. Marka waxyaabaha qaar aan aragno waxaa ka mid ahaa in dadka ay dhaheen, "War muxuu yahay horta waxaan ma fahamsanin." Marka hadda hay-adeyna oo Briva Health waxay samaysay qad line ay samaysay oo telefoon oo qofka Soomaaliga uu wici karo oo su-aalaha COVID ku saabsan oo dhan looga jawaabayo.
Ma Soomaali mise Ingiriis?
Af Soomaali aa lagula hadlayaa.
Maasha Allah.
Liis baanu samaynay oo aniga xataa aan kasoo shaqeeyey oo aan make sure garaynay ama aan hubsanay in macluumaadka ay yihiin macluumaad wada sax ah.
Telefoonkaas haddaa iisoo dirtana waa u baahin doonaa, insha Allah.
Telefoonkaas hadda xataa waa kuusoo chatkan kuusoo gelinaya.
Ha ha bas.
Waxaan maleynayaa Cabdikariin inaa hore u siiyey. Marka si dadkii bal ma aragtay waxaan ay u fahmaan oo ay maxay aheeday ka bacdina aan kula talinayno si joogto ah aan u leenahay, war amarka raaca, war Ilaahayna wuu ku badbaadinaa, horta hore adiga isbadbaadi.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Saakay koox Soomaaliya oo meel fadhisan ka carara, marka waxay yidhaahdeen dhimashaad ka cararaysaa, kabtar ay ugu soo tuureen. Amiira oo baxaysaan jeclaha inaan mad kale su-aal kaleeto weydiiyo. Ma jiraan caqabado aad la kulanteen intii aad u adeegeyseen bulshada?
Caqabado badan way iska jiraan oo xagga systemka, ma aragtay, oo dadka, sida haddaa u sheega, dadkanaytun dadka midabka leh kuma fiicna inay caafimaad fiican ay siiyaan ama si oo, ma aragtay, equity ah oo xaq ah ay wax u siiyaan. So taasna caqabadaas way jirtaa. Caqabada kale waxaa waaye dadkeena, siday Habre Asli u sheegtay, xataa dadkeena dad information qaata ma ahan ama dadka wixii ku takhasusay dhegeysta ma ahan. Badanaa, ma aragtay, sharcigii ma raacaan. Siday Habar Asli u sheegtay, waa in, ma aragtay, businesska markii dib loo furaayo, qof kasta, dukaan kasta inay lahaadee ahayd waxa la dhaho preparedness plan oo ah inay isku diyaariyaan, sida ka mid ah physical distanceka inay sameeyaan, calaamado lagu dejiyo. Siday Habar Asli dhahda, calaamadahaas qaarkood ma lahan, face maski ma enforce gareynayaan. So marka dadkeenna waxaa u malaysaa dadkii wax yaqaanay ama dadkii businesskii lahay xataa inay madax adag yihiin. So I think dhibaato iyo tan kale oo ah dadkiioo, ma aragtay, laga qarinayo inay jiran yihiin oo uu ku dhacay COVIDkii. Ayay waxay ka dhigeen wax, ma aragtay, aad u xun. Well, wuu xun yahay, laakiin it's good inuu qofka uu sheego. Tan kale dadkeena waxaa caqabada kale waxaa waaye ayaka isdaaweeyo. I mean, dhakhtar ma dhegaystaan ama sinjibiila isku daaweeyaan ama wax kale isku daaweeyaan. So sometimes taasna I think dhibaato kale ayay keentay. So intaasaytun ayaa, ma aragtay, aan arkay.
Aad baad u mahadsan tahay. Muna Muudey oo reer Tennessee ah ayaan jecelahay inaan hadda u gudbo. Bal doctoresa, waxaad nooga warantaa xaaladaha COVID-19 iyo gobolka aad joogto ee Tennessee.
Waad mahadsantahay walaalkay Axmed. And also I'm not a doctor, just an MPH professional. So markii ugu horreysay waxaan deganahay magaalada Nashville, Tennessee. Reality ahaan, saan horaan kugu sheegay, aan directly umula shaqeeyo in bulshada Soomaaliyeed, laakiin waxa case fara badan baa la kulmaa oo dadka Soomaalida ah. Marka badanaa walaahi horta marawi waxyaalaha horaan looga hadlay inaan kusoo celceliyo, but laakiin dhaqankeena waa hal. Soomaali meel walba ay joogto waa isku dhaqan, dhibaatooyinkeena waa wada siman yihiin, waa isku eg yihiin. But laakiin badanaana waxaan la kulmaa markii arrimahan awarenesska.
Yacni dadkeena oon aysan qaadanin mase aan dhegeysanaynin, waxay dhacdaa badanaa markay oo xaaladda yacni ay gaarto very critical, ay aad u xanuunsadaan, because badanaa marka anaga aan nahay qaxooti aan Afrika meelahaas ka imaana, waxaan la imaanaa cudurooyin oo khaasa, chronic disease loo yaqaanaa, sida sokortii, neeftii, cholesterolka, waxyaalo fara badan baan qabnaa. Marka badanaa dadkeena very vulnerable bay yihiin, especially dadka da'da ah. And so marka waxay dhacdaa sometimes dadkeena badanaana ma qabaan kaararka caafimaadka ah mise free caafimaad, caafimaadka oo freega ah. So
markaas shaqo badan ma lacag badanay sameeyaan? Maxaa u diiday? Maanay qaxooti ahayn?
Walaahi, inkastoo saas tahay, waxa waye Maraykan, especially, I don't know, state walba waa different and sharci gooni bay leeyihiin, but laakiin haddaad shaqaynaysid full time oo isku filan tahay, then waxaa markaas sabab u ah inaa oo aad lose garaysid your Medicaid or Medicare plan. So badanaana laakiin waxay ay ka heli karaan aan caafimaad meesha ayaga ay ku shaqeeyaan. Program baa jira oo la siiyo dadka shaqaalaha ah oo caafimaadka say u isticmaalaan marka isbitaalka ay tagaan. So waxyaalaha kale oo aan marka dhankaas aan kala hadlaa waxay tahay maamooyin iyo odayaal fara badan arkay oo markii coronaha ku dhaco last minute critical issue baa ku dhacay. Markaas waxaa danta ku qasbaysaa inay 911 ay wacaan mase ER-ka ay tagaan. Marka mara hadda ka horaa case ay soo wacay, waxay dhaheen, "Anaga caafimaad ma qabni, neefna waa i haysaa, waxa waaye I'm feeling yani neef iraashaa ku dhacday." Marka waxay leeyihin, "Waana baqaynaa inaan isbitaalka aan tagno." Markaasaan dhahay, "See, if you would have listened, haddaad qaadan lahayd wacyigelinta horaan lagu siin jiray, waxaan dhan mala kulmi lahayn, mogtahay?" So waxyaalahaas qaar baa ku xisaabsan. And also waxaa jira meeshan lack of healthcare, which many of you guys probably are aware right now, waa problemka ugu weyn oo magaalada hadda aanan ku arkay. Teeda kalena waxaa jirtaa sida magaalada Minneapolis camal, Amiire iyo waxaa jira Soomaali fara badan oo dhaqaatiriin oo mise public health professional ah. Magaaladeena waxa waaye waa iska number yar baan ku nahay dadka oo Soomaalida maanta bartay caafimaadka mise public health. So badanaa waxa weeyaan dadka oo maanta oo plan gareeya and responsiga yani oo ku xisaabsan dhanka COVID-19ka waa dad oo ajnaab ah. Marka Soomaalidana saad ogtihiin, anaga yaaba war iska maqlaynin, marka saan ugu maqlaynaa war dadka kale oo banaanka ajnaabka ah? So hadda mayorkiina, duqa magaalada, wuxuu aas-aasay program la yiraahdo community health workers. So community walba oo immigrant mise refugee ah, qof baa lagu hire gareynaya oo community health worker ah, si communitygooda yani ay u wacyigeliyaan, ay ku caawiyaan dhan walba oo ku xisaabsan coronaviruska. So badanaa dadkeena waxa waaye essential workers, si horaan Hibo ay u dhahday, home health careka bay ku shaqeeyaan, Tyson Chicken, meelaha yani factory jobska. And waxaa dhacdaa markii lagu arko ay noqdaan yani COVID positive, waxaa laleeyahay guryaashina jooga muddo inuu ku dhow bil meelahaas oo kale. Markaasna waxay dhacdaa inay la kulmaan waxyaalo fara badan, economic crisis yani, oo laga yaabo inay biilasha gurigooda mise ijaarada oo gurigooda, kiradooda inay iska kaa bixin karin. Waxaa laga yaabaa inay cunto yaraasho ku dhacdo, lack of food. Marka waxyaalo fara badanaa jirta Soomaalida yani in lagu caawiyo u baahan oo maybe aysan fahansaneen qaabka looga heli lahaa programmahaas mise assistancekaas qaabkii loo raadsan lahaa. Marka a lot of waxay u baahan yihiin also community integration, because community integrations yani communityyaasha kale maku dhex jirnay, waa aad baan ugu baxsanaa. Waxaan nahay anaga very isolated nuclear community aan nahay. So we are also not very participatory members. And si horaan ay u sheegtay Amiirana, waxa weeyaan guryaasha Section 8 in governmental housing baan degannahay, where probably 10 ilaa 11 qof baa gurigii ku wada nool. And if one person oo maanta positive uu noqdo, and waa dhibaato qofkaas u heli lahaa qol keligiisa ama musqul gooni oo keligiisa uu isticmaali lahaa. So waxyaalo fara badan baa jira markii laga xisaabtamayo on communitygeena ahaan in terms of coronaviruskii. Marka laakiin hadda Soomaali ahaan statekeeni waxan baan hadda sameynaynaa waxa la yirahdo response team for coronaviruska. Waxaan abaabuli rabnaa yani team leaders oo committee camal ah oo saan ugu hortegi lahayn coronaviruskan oon khaasatan bulshada Soomaaliyeed. And also waxaan hadda hire garaynay qof Soomaali ah oo community health worker ah oo communityga la wadaagi karo oo ku caawin karo COVID-19 assistance, dhanka economic crisiska, dhanka food assistance and everything. Even hataa waxaa jira waxyaalo khaas oo waxaa u saamay coronavirus, cayaalkii iskuulkii baa laga joojiyey. Soomaalida badanaana waxa waaye they are facing challenges si cayaalkii ay wax ugu bari lahayn guriga. Marka waxyaalahaas camalna training baa la siiyaa, waa loogala dardaarmaa and everything.
Igalaala noqda, af Soomaaligeyna waad fahmi kartaan.
Ma perfect, aad iyo aad, maasha Allah, maasha Allah.
Yeah, so but honestly, see Amira Adawa horaan ay u sheegtay, minority-ga waxa waaye very vulnerable bay ku yihiin cudurkan coronaviruska. Marka waa inaan we have to inaan push gareeno dadkiina say aan aware ugu noqon lahaa. More education bay u baahan yihiin. Inaan give up gareeno ma aha. Walaa magaalada hadda waxaan ula jeedaa dad badan oo hadda weli ay dhiganayaan aroosihii, tacsiyada isku tegtegayaan oo kala jecleen. Haddaa dadkaaga aad jeceshahay, haddaa ehelkaaga aad jeceshahay, saaxiibkaaga aad jeceshahay, qofka odaygaaga mase xaaska aad jeceshahay, then try your best inaad adiga saa ku badbaadin lahayd aad codkiisa geshid, yani because saa u dhihi kartaa qofka waan jeclahay, but laakiin coronavirus baad u geynaysaa and waxyaalahaas. So if you care about dadka kugu dhow noloshaada, then waad inaad aad raacdaa waxyaalaha oo looga hortagi karo cudurkan coronaviruska. And also yeah, and intaas baan
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Maxamed Cali oo reer Washington Seattle ah. Seattle waxa gobolladii uu ka bilowday coronavirus. Maxamed, mute aad ku jirtaa, mute.
Maya, waxaan gacanta u taagay intaanan anigu waa dambeynaya, waa isu dambeynaynaye. Waxaan rabaa eedda Asli oo maanta birthday inay teeda tahay iyo in guriga ilmuhu yihiinba inaan surprisena u sameeyo, waxna aan idinka baro intaysan naga tegin, aan chance siino wixii su'aalo ah. Runtii Asli Xaaji Aadan Ashkir waxay ka mid tahay dadka aan aadka u ciseeyo oo Soomaali meela joogtaba shaqo dhallinyarnimadeeda ilaa iyo hadda u haysa. Waxaa igu soo dhacday inaan idinla share gareeyo oo iyadana kolay surprise ku noqonaysa buug oo ka mid ah buwaagta libraryga iigu jirtay aan akhriyo.
The 100 Camel.
Waa halka, waa gabadhaas waay haddaad arkaysaan, waa Asli Xaaji Aadan.
Maasha Allah.
Asli Xaaji Aadan. And then that picturena wuxuu idin tusayaa, waa akhrinayaa: Pauline Zimmerman and the Public Health Outreach Team before going out to give immunization. Asli Adan Ashkir, a nursing student now living in the United States, is third from left. Behind her stands Hussein Boholey, a nurse practitioner and a screener.
Maasha Allah.
So that is qofka aan maanta, maxaan ku rahdaa, aan fursad u helnay inay, maxaan ku rahdaa, ay panelkan ay ka qayb qaadato. Waa dadkii dhiigood iyo naftooda u bixiyey Soomaali iyo caafimaadkeeda. Marka eedoy, runtii aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan maanta aan ku wada jirno halkan. Wixii su'aalahan waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo hadduusan Axmed hayn. Waxay su'aasheedu tahay, waxaa maqlay guryaha dhaadheere Cedar ku yaalla ee magaaladaba laga yaqaan intay ka yihiin. Report aan aqriyo wuxuu sheegaya 6% of the cases waxay ka yimaadeen Cedar area, those tall buildings. Maxaad arrintaas noogu dari lahayd? Maxaa ka jira Soomaali iyo maxaa kala haysta COVID areadaas?
Horta tirakoobka, horta waa ku mahadsan tahay. Ma aragtay, buuggaas very important u ahaa. Sheekadii laga qorayna maxkamay gaartay. Maxkamadaasna dadkii markhaatida ahaayaan ka mid ahaa oo dhakhtarka markhaatidu ahaa, lianna qalliinkii la sameynayey oo dacwadda ay ka bilaabatay, nursing student oo waxaan ahaa biraha uu dhidhiibayay dhakhtarkii qalitaanka suubinaya markaas. Arrintan kaleeto hadda waxaan rabay inaan idin sheego birthday partyga. My granddaughter oo 10 jir ah ayaa waxaan ku iri, "Haye, cuntadii iyo wixii markaan u diyaariyey, aniga down basementkaan aadaya, waxaan gelayaa conference call." "Ayay, I thought you retired 2 years ago," ayay tiri. Markaasaan dhahay, "Yes, I retired. This is not a paid job. I want to serve, continue serving my community." Marka ilmaha yar xataa waa inaan ku abuurno, ma aragtay, inay communitygooda ayna marna go'aynin, communitygaada inaad serve garayso marna inaysan go'aynin. Marka arrintan ah 6%ka ma garanayo meelay ka timi, sababtoo ah tirakoobka Minnesota stratified ma aha. All black people waa la iswada raaciyaa. Xataa tiimam oo aan aqaano oo Amiirana ay ka mid tahay ayaa u dagaalamay in stratification inta lagu sameeyo aan ogaano Soomaali maxay ka tahay, because Soomaalida waxay leedahay annagaa u badan dadka dhimanaya, annagaa u badan, way qaylinayaan. Marka tirakoob oo maanta La leeyahay intaas number Soomaali waaye ama inta isbitaalka jiifta ama inta u dhimatay ma jirto. Waa qiyaas, guesstimate waaye, xataa estimate ma aha, waa dadka iyagaa iska qiyaastay. Laakiin waa socotaa effort oo waxaa socdo la weydiinayo Department of Health, la leeyahay inaan ogaanaan rabnaa Somali Minnesotans imise naga mid ah. Cedar keliya ma aha, St. Clouda la sheegayaa, Willmara la sheegayaa, Faribault, maaragta waa badan yihiin meelaha annaka aan ku badanahay oo warshadaha dadkeena ka shaqeeyaan. Warshadaha qaar xataa waa la xiray, COVID awgiisa loo xiray. Marka dadkeena way affect garoobeen, laakiin tiro la hayo oo exact ah ma jirto, weli ma jirto oo aan ku dhihi karo intaasa, ma aragtay, Soomaali uu kaga dhacay. Laakiin soley kolley Soomaali haddaan nahay, masaajidadii hadda waa la furay, inkastoo guidelines la sameeyey oo qofka gurigiisa uu kusoo weysaysanayo, saligiisana uu wato.
Doctoresa, xilligii ma la jooga aad isleedahay masaajidda la furi lahaa?
Wallaahi horta waxa weeyaan the guidelineska stateka ayaa u ogolaaday 50% capacity inay furi karaan. Marka dadka aa ogeedo marka horeetaba la kari waayey, hadda 50-ga lidima ogolaanayo haddii la yiraahdo, waxaa moodeysaa in ay mashaakil keenayso, ma ogtahay? Marka laakiin way dadaalayaan masaajidada.
Anigu weli ma gelin sidii loo furay, haddana uma socdo.
Tegitaanka qof walbaba go'aanka asaa iska leh. Annaga guryaheena masaajid ka dhigana hadda. Aniga odagayga Jimcada shaleet ahayd gurigaa ku tukanay. Marka iyadoo masaajidkii la furay weli ma aanan tegin. Ma aha macnaheeda inaanan rabin masaajidka inaan tagno, laakiin weli waxaan dareemaynaa in uu qofkii markaasayta isleh, yacni ta kale qofkii weli leh xanuunada oo qofka uu la nool yahay, sokortoo kale, dhiikarkoo kale, dadka hilibka leh, dadka maxay ahaydee neefta qaba, dadkaasoo dhan.
Dadka hilibka leh large, dadka kuusanad ula jeedaa sideedoo kale.
Ha, maxay dadka baruurta hilibka xoogga leh, dadkaasoo dhan waa dadka la dhahayo khatartooda waa siyaado hadduu xanuunka ku dhaco. Marka dadkaasoo kaleeto dhoorsiga inay badiyaan, dadka da'dooda weyn tahay oo 65-ka sano ka badan waa inay badiyaan dadaalkooda oo, ma aragtay, maxay aheeday, hadda maadaama arrintan ay tahay oo diinteenna xataa ay tiri meesha xanuun ka dhaco hana gelin hana ka bixin haddaa ku jirtay. Marka preventionka diinteenna xataa noo ogol, ma aragtay, maasha Allah. Marka hadda waxaan isleeyahay, ma aragtay, xoogaa furitaankii inuu xoogaa khatartii sii kordhiyo, annagoo markii horeetaba u nugleyn, ma aragtay, sababo badan awgood, xataa nafaqada cuntada aan cunayno. Qofka hadduu cunno nafaqo leh cuno oo immunitygiisa uu kor jiro, xanuunku wuu iska difaaci karaa markaas. Marka annaka waa taqaaniin cuntadeena, idinkaagama sheekeynayi waxay u badan tahay iyo waxyaabaha aan cunno. Marka insha Allah Ilaahay hana badbaadiyaan leeyahay. Maxay aheeday, meel kastoo aan joogno Ilaahay hana xafido.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Cali. Utah maanta wuxuu ku dhacay 578 qof. Annaga waxaad moodaa inuu wiigan baana bilaabay COVID-19. Tirada guud waxa weeye 20,628, marka lagu daro 578 oo maanta ah, 168na way u dhimatay. Maxaa tala ah oo aad siin lahayd reer Utah?
Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Talada aan siinayo reer Utah iyo Soomaali meelay joogtoba waa isku mid. Taladaasna waxay tahay, qof kasta haddii deegaanka aad joogtid uu community transmission waxa loo yaqaano oo cudurkan uu ka socdo, marka laga tago nadaafadda aad samaynaysid iyo taxadirka qofka uu samaynayo ka sokow, haddana waxaa loo baahan yahay qofka in uu talooyinka social distancinga ee ah in uu qofka intuu ka fogaan karo qof kale inuu sameeyo, isagoo face maskigiisa xiranaya, isagiyo meelaha dadka isugu yimaadaan oo ay masaajiddu ka mid yihiin oo dukaamada, maxaa la dhihi jiray, iyo fadhi ku-dirarka iyo meelaha lagu shaaho dhan ay ku jiraan ka fogaanaya. Haddii laga fursan waayo in ay masaajidda la tago, qof kasta isagoo taxadirkiisa uu 10% yahay oo ka sarreeya intii uu taxadiri lahaa, oona mar kastaba ay qasab tahay in face maskigiisa uu xiran yahay oo salligiisa uu wato, gurigiisa uu ku soo weysaystay, waa qof jihaad u socdoo kale.
Og in uu, maxaan ku rahdaa, ay dhici karayso qofka agtaada ku tukanayay, ka kaa horeeya iyo ka dhinaca laftiga kaa jira, macala adiguba inaad potentially aad asymptomatic inaad wada tihiin ku talagelaya. Maxaa yeelay cudurkan wuxuu ku hayaa caalamka, gaar ahaan Maraykanka, imtixaan aan la soo koobi karin, taasoo keenaysa in shakigaas ilaa inta laga helayo dawo sugan iyo tallaal sugan, waxay dantu nagu qasbaysaa in qof kasta uu taxadarkiisa laba laabo. Ma dhihi karo masaajidka aadin haddii masjidkii la furay, laakiin imaamada iyo dadka masaajidda mas-uulka ka ah waxaa laga doonayaa inay nadaafaddu ay labalaabaan. Waxaa laga doonayaa inay la socdaan waxa meesha ka dhacaya. Waxaa laga doonayaa in ay haddii ay awoodi karaan, waa ku qasban yihiin inay cabiri karaan qofka soo gelaya heerkulkiisa, temperaturekiisa. Waxaan kaloo ku sii dari lahaa oo aan weli hore loo samayn in ay samayn karaan listing oo maalin kasta salaada qofka imaanaya inuu isqoro, ama qof kastaba liis uu leeyahay salaadii duhurka ahayd, salaadii jumcaha ahayd, intii masaajidkaas soo martay, in case haddii ay dhacdo in qof ka mid ah uu maalinta meesha ku tukaday uu positive noqdaa, si ay ugu sahlnaato dowladda contact tracingka iyo case investigationka. Howlahaas dhan baa meesha yaallo mas-uuliyad ah. Wuxuu cayaar cayaar ma aha. Haddii kalese masjidkaaga iyo meeshu adiga aad mas-uulka ka ahayd baad waxaad u soo hoynaysaa ceeb, taasoo islaamku aan qaban. Marka qof kasta oo jooga Utah iyo Maraykan iyo meel kastoo caalamka tahayba, xil labalaaban baa ina saaran, oo kuweennii soo aadaya masjidkay ku tukanaya iyo kuwa iridaha noo furaya, imaamada iyo maxaan ku rahda inoo furayaba, dhammaanteen xil baa ina saaran, loona baahan inaan ka soo wada baxno.
Maasha Allah, waa hadal cad runtii. Mana muuqato Soomaali haddaan nahay in ay inta fusho aan ku dhaqanno sharciyo meel ku qoran. Waa aragnaa ama la yidhaahda ha la fuliyo, laakiin in la fuliyo ayaa runtii aad iyo aad u adag. Waana rajaynayaa in insha Allahu biidnillahi kariim la fuliyo. Waxaan rajaynayaa inaan u gudbi doono mar dhow dardaarankii, laakiin waxaan jecelahay reer Maine inaan weydiiyo dhibaatooyinka ay la kulmaan, ay communityga Soomaalida kala kulmaan, ama caqabado hortaagan haddii ay jiraan inay caawiyaan dadka Soomaaliyeed. Cabdikariim.
Axmed, waa mahadsan tahay. Kolley caqabado badan baa iska jira meel kasta ee Maraykanka dadka madow ku dhaco dhan, xaggan annagana way nagu dhaceen. Sidaan goordhow sheegay, numberkeenu aad buu u yaryahay, laakiin dad badan oo dadka madow oo ku jirno annaguna casekeenu nagu badan yahay. Caqabadaha waxaa ka mid a iminka annagu aan aragnay, statekeenu diyaar may ahayn marka hore inay diyaariyaan haddii dadku ay qaadaan positive markay noqdaan in quarantine la geliyo ama isolation la yidhahdo, oo qoysku gurigiiba waxaa degan ilaa shan lix qof. Qof markuu qaado, qofka in laga saaro oo meel kale la geeyo guryahaasi uma suurtoobayaan. Marka waxaan codsanay anagu in hotel loo kareeyaa yahayd, taasaa naga raagtay. Isniintii lasoo dhaafay bay noo ogolaadeen magaaladeenu in hotelka loo kareeyo, Ramada Hotel. Marka imka qofkii Lewiston degan, haddii qoyska laga helo qof ka mida, qofka inta la saaro quarantine waa la geyn karaa hotelka. Taasi caqabad ka mid ahayd na haysatay, laakiin imika fursad waanu helay inuu hotelkaas xaggaa noo yaallo. Tan kale imika na haysato caqabadda, dadkii horta way diidayaan inay tagaan testing in laga qaado COVID-19.
Marka xanuun miya haddaad aragteen qofka marka laga qaadayo? Ma maxaa hortaagan? Ma wax dhibahaa jira? Ma dadku way cabsanayaan? Ma lacagtaa zaa'ida oo dowladdan bixinayn? Ma qofkii aan lacag haysan? See wax u jiraan? Maxaa caqabadaha hortaagan arrinta iyadaa? Bal haddaan caddayno.
Waxyaalo badan baa jira. Magaalada dhexdeeda waxaa jira horta dadka laga qaaday, marka testiga laga qaadayo, bahal baa lagu gelinayaa sanka. Bahasha sanka la gelinayo waxay leeyihiin maskaxday dadka taabataa bahashu, marka waad waalanaysaa. Shakacankaas way socotaa.
Ma dacaayada mise waa wax jira?
Wax iska jiro magaalada dadka loo geliyey, meelay ka maqlayna ma gelinayo.
Laakiin caafimaad ahaan ma jirto sida la socotaan?
May, ma jirto waxaas. Doctor Maxamed oo maalin wada sheekeysanay, ma jirto. Iyo dadka qaarkoodna waxay leeyihin bahasha laftigeedaaba wadata viruska sanka la gelinayaa wadata bay leeyihin. Marka waa misinformation oo dadka loo sheegay.
Siday Amiira sheegtay weyaan, qaarkood waxay isku daweynayaan liin dhanaan iyo macalatoon iyo waxbaa la iska cunaya. Marka nin taagan oo caafimaad qabo socdo, waad bugtaa, orod tagoo isoo baar ma oran kartid, mogtahay? Annagu dhaqankaasaa leenahay Afrikaan haddaan horta. Marka adigoo caafimaad qabo soconayo isma oranaysid dee waad bugtaa. Marka inaad tagtid aad soo baadhid waad kugu adkaanaysaa. Marka iminka Dr. Rashiid iyo groupkayga, iminka anagu task force xogga waxaan saaranaa inaan dadkii horta anagu soo baarno, inaan tagno soo baarno. Anagoo caafimaad qaban waan soconaa, inaan soo baaro. Haddii layga helona de quarantine baan gali, haddii kalena de waan caafimaad qaba, waan joogaa. Marka inay isku dayaan bal annagii horta dadka hogaaminayay inaan tagno, aan soo baarno, aan tusno waxaan baaritaanku wuxuu yahayba. Marka waxyaalo badan oo iska jiraan oo dhaqan ahaan oo loo diidayna way jiraan, laakiin taana Dr. Rashiid iyo Hibo iyo Cabdiqaadirna way ku dari karaan. Dr. Rashiid aanu dhiibo.
Dr. Rashiid.
Ya, alxamdulilah, waa mahadsan. Sida Cabdikariim uu sheegay, horta waxaa weeye baaritaanka sideedaba Soomaalida maaragtay waxyaalaha cusub waa ka maskax adag yihiin. Waxaan wax cusub weeye. So wixii cusub haddii aad aqoon dheeri aad u laheen oona wax kale ka aaminsan tahay, sidaad u isticmaasho way adag tahay. Dadkeena waad ogtahay aqoontooda caafimaad heerka ay gaarsan yihiin. Sida Cabdikariim sheegay, waxyaalo kala duwan baa loo sheegayaa. Meelaha xogta ay ka helayeen ma aha meelaha maaragtay xog rasmi ah, amba nin takhtar ah amba nin xirfadla caafimaad waxa uu sheegay amba waxa waa la yiri un weeye, waxa loo taas awgeed weeye. So aqoon darrada waa number one. Tan kale waxaa weeye systemka naftikiisa, systemkii la dagaalamaya Soomaalida marka ugu horreysa waxaa weeye qofku waa inuu maaragtay calaamad lahaadaa, amba waxaa waaye waa inuu goob ka shaqeeyaa, amba dadka lala shaqeeyaa oo meesha laga soo diraa, waa inuu insurance qabo. Waxyaala badan baa iska jiri jiray, inkastoo dhibaatooyin weyn ay jiraan. Actually, sida hadda Cabdikariim uu sheegay, guddigan oo LA COVID-19 response team wuxuu isku dayayaa maaragtay sidii aan wada hadli lahayn goobaha baaritaanka, sida hadda Community Clinical Service oo B Street oo aan ka shaqeeya, sidii maaragtay Central Maine Medical Center shirar baan yeelan doonaa. Waxaan isku dayaynaa sidii loo fududeyn lahaa, si kastaba ha noqotee, wixii aqoon darre iyo stigmatization amba maaragtay fahan darre eh waa inaan u tusnaa Soomaalida annaga hormuud u noqonnaa. Sida Cabdikariim sheegay, dadka leaderku ah Soomaalida waa inay baaritaanka safka hore ay ka galaan. Ani familigeyga, familiga Cabdikariim, Ibo, Cabdiqaadir Nageye, dadkan dhammaan waa inay baaritaanka kooga bilaabaan. So Soomaalida oo isku dayayso weeyey, waa inaan waxba ahayn. Haddii qofka saaro is ogaada, wax weyn bay tari. Waxaa laga yaaba cudurkan dhowr nooc buu kala leeyahay. Dadka qaarkood iyagoo cudurka xambaarsan yay dad kale u gudbinayaan iyadoo calaamad lahayn. So qofka hadduu isgarta oo cudurku inuu qabi yahay, at least wuxuu badbaadinayaa qofka kale oo walaalkiis. Hal qof hadduu isbaara, ugu yaraan saddex afar qof buu badbaadinayaa. Taas awgeed way dhibaatada nahay. So baaritaanka waxaa la I think asbuuca soo socda inaan kor u qaadaynaa, isku dayaynaa. Waxyaalo badan baan rajaan leena, laakiin dhibaatooyin fara badan, siduu Cabdikariim u sheegay, wax dhibaatooyin annaga noo gooni ah iyo dhibaato systemka naga haystaa jira. Waxyaalaha noo gooni ah waxaa waaye tir ahaan family sizekeena oo wadag, nidaamkan caafimaadka u raadsanayn oo dadka ka duwan, dhaqankeena oo maaragtay cudurkan si sahlan inuu ku faafo oo gacan siinaya. Waxyaalaha annaga aan gacanta ku hayn waxaa weeye systemka naftiisa, systemka gacan mu ku hayo. Sida hadda hadaabay walaalahayd ay sheegeen, annaga magaaladan maxaa waaye statekan 1.4% baan ka nahay boqolkii markii la dhahaa, 1.4 baan ka nahay. Markii 1 milyan meel la isku dhufto, adi 20,000 ma gaaray dadka madowga wax la leeyahay. Laakiin cudurkan wuxuu saameeyey 30% buu saameeyey. Soo taas waxay tusaysaa systemka naftinkiisa siduu u riixaya bulshadeenna, systemkii oona riixaya iyo annagoo aqoon u lahayn. Markii labadan iskaashtaan, dee xaaladda meesha ay marayso waa iska garan kartaa. Alxamdulillah, laakiin dadaal weyn baa jira bulshada. Hadda wax yar isbedelna wuu jiraa markii cudurku inuu dhacay oo dad ku dhacay oo ka bogsooday markay arkeen, at least isbedelayaal badan baa dhici haya. Intaasaan sheegi karaa. Asalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan tahay, Doctor Nageye.
Run ahaantii caqabada badan waa laga hadlay oo xagga micnaha bulsho ahaan, laakiin xagga systemka ama dowladda oo kale haddii aan ka hadlo, waxaa ka mid ah wada shaqeyntii micnaha ay ka gaabiyeen, ayagoo micnaha howshii ay diyaar u ahayn. Haddii mar waxaan micnaha public health ay tahay, bulshadii dad baa ku dhex jira, sida oo community workers, community health workers. Marka dadkan waa dad Bulshadii micnaha aad ugu og xaqa ay ogsoon yihiin waxay tahay sida micnaha aaminaada oo kale haddii la dhaho aad ay laaga aaminsan yahay. Marka waxaan in badan aan ka shaqaynayna ama aan weydiinayna qolada hadda hay-adaha sida CDC oo kale in micnaha community health workers in ay la shaqeeyaan oo micnaha bulshadayna ah dad ka mid ah. Marka wixii oo dhan way soo daahiyeen. Waxaa laga yaabaa qofka markuu micnaha saas oo kale oo laga helo COVID-19, markii laga helo positive uu yahay, in 5 maalin ama 6 maalin camal ay iska qaadato qofkii in loo soo sheegi lahaa. Wixii oo dhan ayaa micnaha waxaa waaye qofkii markaas testiga laga qaaday inuu bulshada uu ku laabto asagoo isdhahayo markaas negative ayaa tahay. Waxaa laga yaabaa inuu cudurkiisa uu ku faafo. Waxaa kaloo jiray dadkaas oo kale waxaa laga yaabaa inuu kusoo laabto xaafadda, uusan haysanin meel markaa uu sii joogo. Kulle Cabdikariin baa ka hadlay sida hotelkaas oo kale. Cudurkan waqtigu u bilowday ilaa iyo hadda Isniintii miya ama waxaa laga yaabaa markaas inay diyaar ay ka dhigeen hoteeladii. Waa mar oo micnaha magaalada oo dhanba la furay, laakiin markii oo micnaha dadka la dhahayay kolley quarantine gal ama isolation samee, waqtigaas ayaa loo baahnaa. Marka waxaa waaye waxaas waa wax ka imaatay caqabooyin oo xagga dowladda xaggeeda ah. Annaga maadaama micnaha bulshadii aan la shaqaynaynay, kolley waxyaabo badan oo xaqiiqda ayaan ogsanayn. Keliya waxaan weydiinaynay in ayaga micnaha marka ay noola shaqeeyaan iskaashita ahaan ay howshan kolley ay ku fiicneed, laakiin waa mid oo kolley xagga dowladda xaggeeda aan kolley inaaga imaatay caqabadaas.
Aad baad u mahadsan tahay. Soomaalida ku nool Minneapolis waxaan la socodsiin lahaa, haddii ay COVID-19 hotline Somali language ku rabaan, waxa weeye 1-833-567-6662. Waa qaybta commentigana waa idiin soo dhigay. Hibo ayaan jecelahay inaan u baaqa hadda. Hiba.
Ha, anu caqabadooyinka alxamdulilah kolley waa laga soo wada hadlay, laakiin mid waxaan rabaa inaan carabka ku dhufto tu iskuullada ka timiday. Badanaa waalidiin markii carruurtii iskoolada laga soo daayey, caruur waalidiin waxaa jiray dee maxay ahaydeenay dadka yagu ama waxbay barteen ama wax ma baran, dhexdhexaad ma lihin. Marka dadkii badankoodii iskuulladu waxaan jeclaa masaan de anigu saan ka filayey mise siday u dhacday, extra time lama gelin oo caruur badan baa dhexda ka baxday. Marka annagoo matalayna hay-adda NMPHI baa waxaan sameynay wax la yidhaha virtual tutoring iyo mentoring. Marka taasoo ah caruurtii high schoolka program waxaan lahaa aan leenahay caruurta high schoolka dhigata ninth ilaa iyo marka ay classka 12aad joogaan iyaan access u lahayn. Marka dhowr iyo 20 caruura oon haynay baan kasoo dhex xullay oo aan match garaynay ilmihiiba. Qofkii high schoolka ku jiraay saddex caruura inuu laba goor Zoom u galo. Marka imagine Zoomkiibaa free, Zoomkii baan wada samaysanay. Waalidkii xitaa haddii ayna laptopyo haysan, telefonadii smartphone baa la wada haystaa, in sidii loo download garaynayay. Dadkii kombyuutarada haystay ee aanan haysanin, maxay ahaydeenay, emailo, Gmail baan u samaynay, annagoo ku dhiirigelinayna caruurta: dadkani waa dadkiini, cidi uma maqna. Marka caruurtan yaryarna in lasoo, maxay ahaydeenay, boost gareeyo. Already iskuul ahaan marka la eego dadka kale waan ka liidanaa. Marka annagoo isticmaalayna oo maxay ahaydeenay ABC Mouse, waxyaabo badan oo resource ah jira, laakiin resourcegii haddii aanad garanayn sida loo doonto way adkaanaysaa, ma og tahay? Marka waxyaabahaasoo miidhan baan yacni aan de kaga hortagnay in caruurtiina ay iskooladoodii sii wataan.
Aad baad umadsanta. Muna Muday, reer Tennessee ah.
Marka aan kow horta waxaan rabaa arrintii oo Cabdikariim ka hadlay inaan hal iyo labo aan ku dhaho. Sida dadka yani conspiracy theory baa la yirahda waxyaalaha ay marmarka qaar ay isku dhadhacsiiyaan. And always waxaan rabaa inaan u baaqo ummadda Soomaaliyeed oo informationkooda oo yahay information oo quality lah, meesha informationka ay kusoo akhriyaan inay ahaato meel oo maanta laisku aamini karo, sida CDC, Center for Disease Control, WHO, mase hataa gobolooyinka mase stateooyinka waxay leeyihiin pages, pageyaal bay leeyihiin oo ka hadlaya dhanka coronaviruska. Marka the right information inay doonaan, ay akhristaan, insan yani wax walba iska kaa aminin oo kii coronaviruska lagu baara baa ku jira coronavirus, waxyaalahaas camal. Dee waxyaalo fara badan mistrust buu communitygu u keenaya, kalsooni daro. Markaasna waxay keenaysaa dhibaatooyin fara badan oo si loogu hortagi lahaa coronaviruska.
Teeda kalena waxaan leeyahay ummadda Soomaalida, like yani communityga Soomaalida, magaalada, dowladda magaalada waa inay yani local governmentiga mase state governmentiga inay collaboration ay lahaadaan. Hadda waxaa jirta a lot of grants, lacago fara badan baa jirta oo communityyaasha dhan walba looga caawiyo. Hadda, for example, statekeyga Tennessee, saad ogtiin, waa southern state. Marka challenge kale oo fara badan baa iska jira dhanka marka laga hadlayo politicalka. Marka waxaa laga yaabaa maybe hadda, for example, duqa magaalada wuxuu leeyahay wax la yiraahdo COVID-19 task force. COVID-19 task force dadka oo matalaya dhan dad oo hataa ay fahansan ma ahan problemka haysto communitygeeni. Marka waa inaa anaga aan sameynaa community in government relationship building, saa anaga marka yani resource walba oo yani access aan u lahaano and coronavirus hortigiisa noogu fududaan lahaa. And there's a lot of resources there. So just the community integration and having the right information aan kula talan lahaa ummadda Soomaalida.
Aad baad u mahadsan tahay. Maxamed Cali oo Washington Seattle jooga.
Sanad Axmedow, runtii aad iyo aad baan ugu diirsaday maanta waxa meesha ka dhacaya oo aan gobollo badan oo Maraykanka ah aanu fikrado isdhaafsanay. Waxaan doonayaa inaan quick aan dulmaro waxyaalo badan oo aan dadka ku waafaqsanahay iyo dad dhegeystayaasheenna ay dareensiiso in waxa kan aysan cayaar ahayn. Cudurkan meeshii ugu horreysa Maraykanku ka soo caga dhigto waxay ahayd gobolkeenna Washington State, January. Geeridii ugu horreysay waxay ahayd meesheenna. Dad gaara buuna ku bilowday, laakiin 2 bil kadib waxaa dhacay switch oo ku saabsan dadkii caddaa oo cudurku ku badnaa in ay bedeleen dad badanoo madow iyo people of color. Taasi waa runtii wax arrin u baahan in dadku ay ogaadaan. Kadib u soo daadego, runtii waxay noqotay in degmooyinka koonfurta ah ee annaga South King Countyga ay noqoto meelaha uu cudurka aadka u saameeyo marka loo fiiriyo nambarka tirada dadka intay la eg yihiin. Marka haddaan tusaale ahaan dhici karto inay reer Washington ay dhegaysanayaan ama reer Seattle ama King County ay dhegaysanayaan, magaalooyinka masaajideenna ku hareeraysan ee southka ah, hadday noqon lahayd Kent ilaa iyo Burien ilaa iyo Federal Way, all those cities, waxa weeyaan tirada dadka qaba cudurka marka loo fiiriyo dadka kale ee caddaanka ah aad bay uga sarreeyaan. Labalaab baynu ka badannahay positivityga, geeriduse way yar tahay oo caddaanka geeridu ku badan. Taasi waa number one. Waxaa kaloo runtii ina aan jeclahay in shalay waxaa dhaqangalay mandatory face covering statekeenna shalay oo ahayd 26-kii June. Face covering oo mandate ah oo mandatory ah ayaa dhaqangalay oo qasab ah qofkii sameyn waaya ee ku madax adkaysta uu dembi ku gelayo. Aanan garanaya intay la eg tahay, ganaax baa jira dhici karta haddii arrintu qofkay ku xiran tahay, hadduu dagaalamana in xabsi loo dhigi karo, misdemeanor loo saarin karo iyo waxyaabo badan ay ka ratimayaan. Mararka qofka uu samayn karna waxaa ka mid ah qofka hadduu soo ilaawo face maskigiisa isagoo raba inuu store ku cararo, storekiina aanu ahayn face covering, then waxay noqonaysaa qofkii in iridka laga celiyo. Haddii qofku ku adkaysto inuu waa yidhaahdo meeshaasi waxa weeyaan taan ka baqaya, badanaama dadka madowga ay sameeyaan, madaa ay qasbi kara ama security xun aad la hadashid oo aad tiraahdid waa gelayaa, kadibna booliis baa lagugu wacayaa, kadibna wixii meeshaa ka dhacdaa ka mas'uul ah. Taana waa runtii arrin kaloo aan doonaya dadku inay ogaadaan. Saddex, Soomaalida halkan joogta tallaabo runtii aad loogu farxo ayaanu ka samaynay. Ururkeenna ee la yidhahdo Somali Health Board waxa uu u sahlay bulshada guud ahaan dadka dhan ee minority-ga ah, hadday ahaan lahaayeen dadka madow, hadday ahaan lahaayeen Spanishka, hadday ahaan lahaayeen cid kasta oo fursad u la'ayd in la baaro. Waxaanu samaynay May 18-keeda masaajidka Abubakar baanu ku samaynay baaritaan bilaasha oo ay 90 qof ay ka faa'iidaysatay. Weli waanu ka ballaarnay, waxaanu la maxaan ku rahdaa partner la noqonnay, maxaa la dhihi jira, Beyonce Foundation ay leedahay iyo hooyadeed, oo iyana June 13-keeda, June 14-keeda, sida ay dhici karaysa inaad Facebook ka aragteen, in ay iyana noo sahashay in southka aanu geyno, maxaan ku rahdaa, cusbitaallo Sea Mar la yidhaahdo iyo Health Point oo maalintii kastaaba 700 oo qof ku dhowaad la baaray, oo 1,205 qof aanu 2 maalmood aanu ku baarnay, suuragelinay In ay, maxaan kula, dadkaasi baar ay, maxaan kula, helaan. Within 2 days bay dadkaasina ay ku helayeen jawaabtooda. 24 hours to 48 hours ayay resultooda ku helayeen, electronicallyna ku helayeen dadku. Qofkii positive noqda waxaan u haynaa IQ centers, quarantine centers, recovery centers, oo dadku hadday doonaan waa rabaa le hadduu yidhahdo qofka uu helayo in la qaado, la geeyo inta uu kasoo ladnaanayo. Cilladda imtimidna waxay noqonaysaa dadku inaysan rabin meelahaas oo kalena. Iyana taas way jirtaa, Cabdikariin. Mararka qaarkood waa in waxyaalaha aanu wish garayno, maxaa la dhihi jiray, dadka iyagu waxa loo yaqaano quarantine iyo isolation iyo waxaas dhanba waa aad bay uga dhacsan yihiin, sabab badan oo jira, jahli badan baana ugu wacan. Marka statekeena runtii aad buu ugu horreeya arrintaas oo kale. Waxaa jirtay laba hotel baa loo gaday, meel centre dhan baa loo sameeyey oo ah isolation, maxaan ku rahay, quarantine and recovery. Marka waxyaalahaas runtii iyana waxay ku jirtaa waxyaalaha runtii inoo qabsoomay. Casharo badan oo aan Amiire iyo Asli aan ka bartay oo Muna haddaan ka maqlayo Maine waaba ogaa runtii, iyana way jirtaa oo u baahan in intaanu liis garayno, kadibna sidii wax laga yeeli lahaa. Yuutan hadda waa inoo sheegaysaa waxa ka socda. Spike-ga meel kastuu ka socdaa, waddankii dhan baa waxyaalo la yaab kale dhacaya. Hadda waxaa ka mid ah annagu county-yo waxaa jirtay oo state phase four la rabay inay u gudbaan. Governorkeenna maanta waa hakiyey, waa la hakiyey because of waxa dhacaya, transmission aan la garanayn si uu u dhacayo iyo meel ay wax ka socdaan. Dabeel baa soo cusboonaanaysa. Waanu controlnay ilaa iyo xad oo reopeningkii safe restart baanu samaynay, phase one, phase two, phase three baa jirta oo tuulooyinka hadda aad sheegteen, Maine oo kale, waxa northiga jira ee baadiyahaas, dhulka baadiyaha ah oo iyaga dhanba tiro yar ay degan tahay. Annagu agtayada phase four inay u gudbaan waa loo diiday maanta governorkeena because of waxa dhacaya. Face maskiguna waa qasab. Marka insha Allahu intaasaan ku darsan lahaa, Axmedow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Cali, oo runtii qeyb weyn ka qaatay barnaamijkan iyo sida isugu soo xirtay dhakhaatiirta. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Guntii iyo gabagabadii iyo dardaarankii ayaan gelaynaa oo safmaryo ah. Waxaan ka bilaabayaa Cabdikariim Saciid. Maxaad kula dardaarmaysaan dadka idin daawanaya ee Soomaalida ah?
Waxaan anigu aan dardaarankaygu wuxuu yahay, kolley Soomaalidu meel kastay joogaan dabeecaddeedu iyo dhaqankoodu waa isku mid. Marka horta sharciga oo gobolkay degan yihiin la raaco. Ta labaad, imika sida Doctor Maxamed uu sheegay, imika annaga meesheenna face maskgu qasab maaha, waa in loo goshadaa. Marka dad badan qaarna way goshadaan, qaarna ma goshadaan. Marka dardaarankayga kule waxay noqonaysaa in sharci la raaco.
Horta wax ma celiyaa hala gashada? Horta wax ma celiyaa bahalkani?
Haa, waa se la sheegay dee sciensigu siduu sheegay, inta badan dadka public health barta waxay sheegeen haddii aad goshatid maskiga, chanceiga virusku kugu gudboy wuu yaraanayaa, 80% ilaa 90% wuu yaraanayaa. Marka in maska la goshado, social distancing in la ilaaliyo, weli virusku meesha magaalada ku buuxaa. Marka gacanta in la salaamo in la joojiyo, sidii loo joojiyay saas lagu wado, guryaha inaan la isku tagin in badan, taasunba dadka badbaadin karta. Waayo dad badan oo symptomatic baa jira oo viruska qabo oo dee magaalada dhex socdo. Dadkan la iska ilaaliyo. Ma garan kartid adigu, waa inaad iska ilaalisaa, 6 feet social distancing, maaskaaga qaado, inta kalena talada Ilaahay saaro. Intaas baan u dardaarmi lahaa.
Waa gartay. Hiba.
Ha, caabuqani de sida aan u ognahayba second roundgiibu inuu soo socdaba aad u malaysaa. Marka foojignaanta dadku in aanay marnaba ayna dhayarsan. Magaaladii waa la furay inta la yidhaha waxyaan la dhayarsanin. Maxay ahaydeenay, siyaabaha badanaa sida aad sheegtayba markii dhoweyd aad kaga, maxay ahaydeenay, aad tidhi dadku marka aad adigu maaskiga gashan tahay adaa lagu malaynaya inaad dhimashadii ka cabsanaysid. Hase yeeshe inaanu confrontation noqon, anaaba iska sheegtay adaan ku badbaadinaya inuu qofku yidhaa oo aanan wixii maalinta dambe de adigiina waxa ku galaya, moogtahay, dadkii inaad ka duwanaatid ma doonaysid. Marka waxyaabahan, maxay ahaydeen, laisku dhaliilayo in la joojiyo oo waxani waa lagu dhimanayaa. Haddii aan lagu dhimanno wixii noolaadaa Wax ka iman doona lama garanayo, ma og tahay? Waxa organ failure iyo waxyaabo badan iyuu leeyahay, wax tallaala looma hayo. Marka in arrintan si serious ah oo de aanan la dabacsanay, si adag in loo arko oo aan, maxay ahaydeen, badbaada siday ku jirto aan annagiina isku badbaadino, dadkii qofka aad jeceshahay, dadkaagiina aad u badbaadisid, communitygiina aad u badbaadisid, insha Allah. Marka yaan la dhayalsan.
Aad baad umahadsan tahay, Muna Muday, reer Tennessee ah. Mud ayaad ku jirtaa, Muna.
Oh, thank you. Sorry. Marka waxaan dhihi lahaa, Soomaalida waxay dhahdaan, gacan wada goosha, wada qabashaa yani wax ku gooyaan, but ani waxaan leeyahay gacmo wada qabashaa yani wax horumar ku gaara. So badanaa waxaan leeyahay dadka Soomaalida, horta kahortaga coronaviruska ma ahan wax just dadka oo bartay yani caafimaadka mise public health ku hortagaya. Waxaa loo baahan yahay communityga, dadkii dhakhaatirintii, dowladda, dadka dhan inay qayb ay ka qaataan yani kahortagiisa. Marka waxaan leeyahay, haddaad maqaayi tegtid mase dukaan aad tegtid, masaajid aad tegtid, aad aragtid dadkii oo xirneen face maskigii, yani oo raacaynin sharciyihii ku xisaabsanaa kahortagay coronaviruska, fadlan isku day inaad report aad ka bixisid mise aad dacweysid. Xaqaad u leedahay, because waxaan wax waa collective effort, collective action baa loogu hortagi karaa. Marka fadlan also realize adina waxaad inaad matashid weeyaan, yani qof leader ah inaad u istaagtid bulshadaadii, ehelkaagii. Marka haddaad aragtid yani dadkeeni waxyaalaha loogu talagelin, qaab loogu talagelin ay yani practice oo ay u sameynayaan, fadlan please report ku sameey. Xaqaad u leedahay. This is a collective action.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii waa fikrad aad iyo aad u fiican. Sharci ahaanna waa u raadin doonaa diintu waxa ay ka qabto. Culummo ayaan halkan keeni doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Cabdiqaadir Nageeye.
Wallahi kolley dardaaran waa la bixiyey. Kolley run ahaantii horta muhiimadda waxa weeyaan in dadka horta ay aaminaan. Aaminaadda ayaa wax walba ka horeeya. Haddii qofkii yaraa ama da'da yaraa uu isleeyahay adi waa yar tahay, cudurkan waxba kaama qaadayo, qofkii xanuunsan ama dooduma ay ku dhace, kolley in horta asaga horta uu is ilaaliyo. Haddii micnaha maanta uu aamina waayo ama cudurkii uu iska socdo, qof xanuunsan oo waalidkiisa ama walaalkiisa ama bulshadii kamid ah ayaa laga yaaba cudurka inuu uu gaarsiiyo, qofkiina micnaha dhibaato uu kala kulmo. Marka waxyaabaha hadda micnaha bulshadeena Soomaaliya inta badan ay sameeyaan, sida gacanta oo kale, handshake ama lisku dhawaashadoo kale, aad bay u badan tahay. Marka in hadda kulley inta aan cudurka inta uu bilowday ilaa dhexdan ayaan kulley wacyigelintaas aan sameynaynay. Taasna kulley mid aan ka daalayna maahan, in aan kulley wacyigelintii ama dardaaran ah in micnaha social distancing-ga, kala fogaashada iyo soomaashadoo kale, oo sida micnaha haddii xafladoo kale ay noqoto ama haddii aroosyadoo kale in dib loo dhigo, ama haddii qalinjibintoo kale oo micnaha xafladooyinka qalinjibintoo kale, waxii oo dhan in kulley dib loo dhigo si micnaha cudurkaas oo kale liskaga difaaco. Mar walbana kulley isku day in maskaga aad xiritid haddii aa is leedahay adiga waa caafimaad qabataa, laakiin geli maskaxdaada in micnaha qofka kale uu ku salaamayo ama ku dhow inuu qabo cudurka. Marka taa ayaa iga dardaarin ah.
Rashiid.
Okay, ani Soomaali meel kastoo ay adduunka joogto waxaan u farayaa, waa cudurkan waa cudur habdhaqankeena iyo dabeecaddeena ku xiran. So waa inaan iska dhaafnaa maskax adeegtana haysata, oona aan u dhega nuglaanaa xirfadlayaasha caafimaadka awaamirta ay bixinayeen meel kastoo ay joogaan. Haddii aad joogto Soomaaliya, haddii aad joogto Jabuuti, haddii aad joogto Maraykan, it doesn't matter. Nin meel kastoo Soomaali joogo, waxaan dhammaanteen aan wadaagnaa dhaqan. Dhaqankaas wuxuu ka mid yahay maskax adeeg. So waxaa weeye waktigan maskax adeegta waa inaan ka baxnaa oo dhaqankeenna aan bedelnaa. Ilaa cudurkan safmarayn ku joogo, waa inaan dhegaheenna aan u furnaa xirfadlayaasha caafimaadka awaamirta ayna siinayn. Intaasaan ugu baxaya. Asalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Cali.
Anna waxaan ku darsan lahaa, runtii waxaa qayb ka qaatay in dib loo furo sariirihii ICU-ga ama sariiraha COVID-ka oo runtii yaraaday, oo muhiimaddu ay tahay, maxaan ku dad badan oo cusbitaalada u jiifa COVID-ka dartiisii ama u baahan in hawo la siiyo ayaa hoos u dhacday. Laakiin waxaan weli hoos u dhicin dadkii inay cudurkii qaadayaan.
Waxaan hoos u dhicin weli in testingkii uu weli yar yahay oo runtii aad u yar yahay, waxyaalo badan oo xaggaas ah iyo weli ma naqaano. Waxaana ku nagu adag haddaan nahay Maraykan qofkii cudurka uu ku dhacay in la dabagalo durbaba dadkii ka agdhowaa, oo ah case investigationka iyo, maxaan ku rahdaa, contact tracingka oo ilaa iyo hadda nagu yar. Marka dadka waxaan kula talin lahaa dhegaysanaya, haddii aad dukaanley aad tahay, hilib xalaal aad leedahay oo grocery store, haddii aad transportation aad ka shaqaysid oo aad tagaasiley ama aad tahay ama basas iyo howl noocaas aad ku jirtid, haddii aad nursing home iyo any essential workerskii hore iyo shaqo kastoo keenaysa dadku inay dadka aad dhexgeshid, waxaan kaa codsanayaa, walaalle, in aad dhakhtarkaaga wacatid oo aad heshid baaritaan. Waxaadna tidhaahdaa haddii su'aaluhu kugu bataan, maadaama meelaha qaarkood aad lasu imtixaamayo la leeyahay, marka waxaa la fiirinayaa testingkan ma kanaan siiyaa mise caddaankaan siiyaa? Inta aan siin lahaa Maxamed iyo Cali, waxaan siinayaa George iyo John oo ay dhici karta inay qabaan. Marka waxaad ku dadaashaa, u advocate garaysaa naftaada, sidaad xitaa u been sheeg in aad testingka heshid oo ah, "Yes, waxaan ka baqayaa ama I suspect myself being exposed in, maxaan ku rahay, qof yaag dhowaabaa cudurkii laga helay," dheh si aad testingka u heshid. Annagu agtayada, maxaan ku rahdaa, clinicyada badan baa jira oo testingka hadda uu aad looga helayo, laakiin dadku ma raadsanayaan. Waxaa kaloo jirta agtayada annaga in xitaa testingka laguu soo dirayo do it yourself oo qofka asaga uu samayn karo. Waxaan rabaa inaan ku daro, qof baa ka hadlay horena waa uga wada sheekaysanay, Cabdikariim, in dad badan ay aad uga baqdeen, maxaan ku rahdaa, swabka. Anigaa kula hadlayaa sameeyey. Sababtaan u sameeyeyna waxay ahayd inaan tijaabiyo. Waxaan ku leeyahay suufka yarka dhegaha aad dhici karta inaad gashatay waa ama aad gashatid mar kasta, wax ka liita weeyaan sanka oo la gelinhayo swab yar oo xitaa aanan, maxaa la dhihi jiray, waxaa muhiimaddu ay tahay inuu soo bigareeyo. Marka ugu horreysa horta diibsaa lagu dhahayaa oo inta tissue lagu dhiibo ayaa diibsanaysaa wixii kugu harharay meelahaas. Kadib baa lagu swabkaasi uu dhakhtarka iyo ciddii kaa qaadaysay ee dhag ka siinaysaa within 10 second, 10 second, 10 ilbiriqsi, 10 ilbiriqsi gudahood waaba kaa dhamaystaba. Waxa la testingka laguu sheegaya dhan waa intaasi oo sample collectionka ah. Then kadib labka loo dirayaa. Labkii baa, maxaan ku rahdaa, PCR waxay yidhaahdaan oo ay qaadan karto meelaha qaarkood day, meelaha qaarkood 2 maalmood, 3 maalmood, ilaa iyo week. Haddii gobollada qaarkood Maine oo kale ay dhici karto inay u diraan Atlanta oo kale ama Michigan oo kale ay u diraan, waxay ku xirantahay gobolba. Annaga meesha iyada University of Washington baa samaynaysa 24 hours, waa guarantee, waa helaysaa jawaabtaada. Marka gobolba gobol bay ku xiran tahay. Calaa kulli xaal, waxay tahay inaan bakdinta ummadda ka bi'iyo. Waa adigoo diibsanaya ayay ka dhigan tahay testingka lagu sheegayo. Marka dadkii aan hore u samayn, fadlan samee. Ta igu dambaysana waxay tahay, maadaama masaajiddii ay furmeen, masaajiddii maadaama ay furmeen, runtii taxadir badan baana looga baahan yahay kuwa mas'uulka ah iyo innagiiba ku tukanayna, si masjidkiina aan ugu tukanno, salaadahayna aan u tukanno, aanana sabab u noqonin masjidkeenna in dib loo xiro. Maxaa yeelay haddii waxa cases ay yimaadaan, haddee xiridna way imaanaysaa. Marka adigu bal ka shaqee inaad mas'uul ka noqotid in masjidkiina la xiro, qofna ma rabo. Waxaana ku talinaya masaajidda, please, inaad ka fikirtaan registrationkaasi. Waa ra'yi igu soo dhacay oo xitaa public healthigu ay jeclaan lahayn, laakiin aysan ku dhiirigelinayn dadka. Maxaa yeelay waxaa laga filaya kaniisadda Sundayga marka la tago waa la yaqaanaa qofkiis kaniisadda maalintaas servicekaa tegey. Haddii ay dhacdo Master Mike inuu xanuunsaday, waa la yaqaanaa kursigii xitaa uu fadhiyey iyo intii ka agdhoweyd. Innaguse nidaamkaa ma jiro, 6 feet waa isu dhexaynaa, laakiin Maxamed iyo Cali, Caasho hadda kumaba jirto, ma tagta masaajidka, laakiin inteennii kale tagtay, meeshaan kaga tukaday iyo qofkii iga agdhowaa iyo cidna, maxaan ku, anna ma ogi, masjidna ma oga, annagana isma ogin. Marka taani waa cillad aanu doonayn inaan ummadda aanu ka korino, aanu ka hormarno registration. Yes, jimcihii, maalintii jimcaha ahayd, salaadaas yaa kusoo tukaday waa in la garan karaa, jameecadii koowaad mise jameecadii labaad, qaybteed kaga tukatay, si markaas ay u sahlnaato. Haddii waa dhacaysaa meelay ka dhacdaba Marka arrintaasina ha lagu talagalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa soo xirayaa haddii aadnan hayn tala kale oo aad isleedahan walaalaha la wadaaga. Waa tahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee kala jooga Washington, Maine, Minnesota iyo Tennessee. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa Maxamed Cali oo barnaamijkan isu soo qabanqaabiyey, suurana geliyey inuu halkan ka baxo, Dr. Cabdikariin, Hibe Cumar, Muna Mudey, Rashiid iyo Cabdiqaadir Nageeye iyo Barliin iyo Mama Asli oo reer Minneapolis ah, barnaamijkana nala furay laakiin howlo shaqo oo ay lahaayeen aawadood uga tegay mar dambe. Dhammaantiin aad baad ugu mahadsantihiin fursaddiina. Ummadda Soomaaliyeed abaal fara badan ayaad u haysaan, wayna xasuusan yihiin wanaagga iyo sharafta iyo caafimaadka aad mar walba la daba joogtaan. Waxaanan Alla subxaana watacaala idinkaga rajeynayaa inuu Ilaahay idiin saaro miisaanka xasanaadka. Laakiin ma isu dhaarsanaa oo bayca ma wada galnaa in mar walba aan u gudbino dadka Soomaaliyeed wax iyaga anfacaya si ay u badbaadaan?
Ha, Axmed, waa run. Barnaamijka waan ka wada hadalay aniga iyo Dr. Maxamed. Waxaan rabnaa inaan sii wadno hadduu ilaa yiraa. Marka kolley dad kale badan inaga maqana way jiraan, iyagana waan soo raadin doonaa, doon waan kusoo dari doonaa gobolada kale. Waxaa specifically qofka bulshada caafimaadka ka shaqeeyo. Marka wax yar annaba waxaan rabaa inaan ku saxo. Waa adigu ujeedadaadu waan garanaya, waa dadka caafimaadka ku shaqeeyo dhan. Marka dhakhtar waxaad ka wada waa saa weeyaan. Dhakhtar waxaa nagu dhex jira Dr. Rashiid iyo Dr. Maxamed. Intan kale anagu qalqaaliso oo bulshada u shaqeeyo oo caafimaadka ayaan nahay. Taa inaan saxo. Tan kale, barnaamijka inaan sii wadno baan u baahannahay, insha Allah, hadduu ilaa yiraa. Marka aniga iyo Dr. Maxamed intaan wada hadallo, dad kale kalena waan insha Allah.
Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Gabdho kale oo Ohio joogaana waan aqaanaa iyo state Washington oo kaleeto, Washington ii sheeg.
DC.
DC.
Marka insha Allahu waa kusoo dari doonaa. Aad baad u mahadsantihiin walaalaha Soomaaliyeed ee daafaha dunida naga daawanaya. Waxaan idinka codsanaya inaad u ducaysaan una mahad celisaan howlwadanadana caafimaad ee nala talinaya, taladoodana aan qaadano insha Allah bismillahi kariim. Intaan barnaamij kan lamida ku kulmi doono, waa Axmed Ida Waqaaca iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo, ismaqal dambe oo xiisa leh insha Allah bismillahi kariim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.